Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa cawiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa cawiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aanay helin si wada jiraan loo ilaasho. Wadeecana aanay helin si wada jiraan loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Intaas aanay Faadimo u dhaafin. Marka waxaan kusoo xijinayaa xubin kale oo magaranaysaa ka mid ah maamulka xisbiga Wadani ee dalka Norway, Injineer Rakiim ayaan doonayaa inuu kelmadiisa isaguna yidhaaho. Marka xoogaa baan ka yara bedelaya programkii, insha Allahu bismillahi kariim. Kolle guddoomiyaha yeelanaya soo dhoweynta wafdiga iyo magaranaysaa dee magaranaysaa kelmadiisii odhanaya ugu muhiimsanayd, laakiin wixii kale ajenda ah inaynu iska sii wadano weeye, bismillahi kariim.
Horta marka ugu horeysa waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan siyaasiyiinta halka markay imaadaan waa wada rugcado timcad bay leeyihin, laakiinse aniga laftarkeyga waan lahaa, laakiin waa iga maasha Allah. Taana waxaan malaynaya waa biyaha Norway, wax kale maaha. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Maxamed Cali Ducaale, laba kaarlan aho, magac kalena waa la Rakiimna waa la yidhaahdaa. Inkastoo markaan runtii aan xusbiga Wadani aan iska diiwaangelinay marka ururka ahaa aan Rakiim magacayga aan isku diiwaangeliyay, ay dad badan aan fakta aan u malayn aan kasbaday, waa dad badan baa isweydiin magacan Rakiim waayo, mala waa Tirki, Cabdiraxmaan Tirki buu keenay baa waa ninka waa meelashiisu ka sheeganaya. Markaan xafiiskii tegey Hargeysan aan arkay ninkan dheere dee madow baa yidhahda, maasha Allah, maadigaa Rakiim ya. Marka runtii waxaan taas waxaan ku odhanaya qurba jooggu iska magacay badayn. Anigu waxaan ahay ama waxaan ahay guddoomiyaha South West inta la odhan jiray dee laamaheena Norway. Iminkana waxaan samsanay laamihii o dhan baan isku keenay, guddi fulineed baan samaynay inuu noo yahay guddoomiye Cali Bulxaan. Xubinna waxaan ka ahay guddida khayraadka iyo dabiiciga ee tamarta oo kale in badan ku aragtay inaanu ummadda Somaliland ka wacdigelino sida dalkeena macdanta loo maareeyo. Sida wadaadku halkan buu sheegay, dee dalka Norway anigoo 7 jira aan imi waxbaan ka bartay. Sidaa aawadeed baan isleeyahay sidan fiican ay dalkooda wax uga bartaan, ay dee macdantooda u maareeyaan, ay u daahfuran tahay inaan dalkeena looga faa'iideeyo. Anuu markaa jaamacaddii weli ku jira 2000 Ilaa 2005 kii markaan masterka dhimin ayaan xiriir baa la sameeyey. Aad ogeedeen kole intiina badan uu Daahir Yaalo iyo xildhibaano badan iyo Cabdicasiis Samaale, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, dee dad fara badan ay noo yimaadeen. Nasiib dar waxaan aragnay tacliintaa badan ee la siiyey dad badan inay qaaris dhiibeen oo tacliintii badan ee Norway siisay ee noqotay hal bacaad lagu dhisay. Marka sidaa aawadeed bay ayaan uga kabsan weynay anaguna dhalinyaro anagoo ah oo danaha kale ku foofay inaanu miiska siyaasadda inaanu ka madhaanin. Sida aawadeed baan runtii siyaasadda usoo galay, si kale may ahayn. Somalilanderku maanta waa wada siyaasiyiin, laakiinse waxaa nagu yar dadka mabda'a siyaasadda u gala. Waxaa arkaysaa xusbigii Wadani baa laga baxo, Kulmiyaa la galay, Kulmiyaa laga baxo, Wadani baa laga, Wadani baa laga baxo, UCID baa la galay. Norway inaan joogno halkan cid xusbi ka baxda xusbi kale ma jirto. Waa waxa ku adag waxa la yidhahda mabda'a. Innagana nasiib darro mabda'a weyn ugu yari waxa siyaasiyiinteenu kulli ma wada aflagaadeen, qofna waxba kama sheegaya, laakiinse waxa ku yar runtii dee mabda'a. Sida aawadeed baan runtii anigu aan siyaasadda u galay, inkastoo aan aaminsanahay dhalinyaro badan maanta kole halkan kama hadli doonto. Dhalinyaraduna way ku yarto. Markaan dalkii tagana waxaana lagu yidhahda adeer, waxay Norwejiku yidhahdaa hersketeknikk, adeer baa lagu odhanaya. Laakiinse dhalinyaradu maanta boqolkiiba Somaliland waa boqolkiiba waa 70. Cidnana ma hayn karto, waqtigaa noo hiilinaya. Dumarka Somalilandna runtii dowladu walba oo timaada waxay dhahdaa miisaankiina maana siinaynaa, laakiin hal wasiir iyo hal agaasimo kama badnaato. Nasiib darro dumarka aan kaftan idhaha dumar dumar baa lagu saliday, laakiin dhalinyarada annaga runtii dowladdan Wadani sida aan ilaa ururka inteeda aan haddaan ka hadlay intaan saaxiibkana injineerintana guddida khayraadka dabiiciga, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Cabdiraxmaan kii wuxuu u ballan qaado ka bili dhaliya. Aniguna waxaan aaminsanahay dhalinyarada Somaliland, waxaan ku odhanaya halkan adeer dambe yaan inaan maanan maqlin oo uma joojinayno. Marka walaalay waxaan kusoo hargada mar labaad, mar saddexaad, wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyahan hadda baynu dhignay sidaynu hore ugu sheegnay. Marka imika waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka Roodo Muse oo odhanaysa iyaduna 3da daqiiqo bidmillahi kariim kelmadeeda odhanaysa. Roodo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin maanta halkan isugu yimi. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Marka mar labaadna waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. De waxaynu nahay wadani, wada wadani baynu nahay. Waxa weeyaan maanta waddankeennii waad aragtaan, waxa ka socda waad aragtaan. Yaa bedeli kara? Dee wadani unbaa bedeli kara. Marka waxa weeyaan guushuna wadani bay raacaysaa, xaqa ummadda ka maqanna wadani baa soo celinaya. Marka waxaan leeyahay dee guul wadani. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Magacayguna waa Roodo Muuse oo ah guddida fulinta Norway. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay umahadsan tahay, aad bay umahadsan tahay Roodo. Nimankana waxa aan siinayaa kelmadiisa oo ku xigaya mid ka mid ah guddoomiyeyaasha sare qeybaha Yurub qeyb ka mid ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha Scandinavianka ama Nordiga. Runtii Scandinavianka iyo Nordigu waa dee isku mid marka almost. Marka Rashiid Xuseen Cumar, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin dadweynihiina sharafta leh ee wakhtigiisii qaaliga halkan soo siiyey ee soo sharfay shirkooda, waxna doonaya inay ogaadaan. Marka labaad waxaan aad iyo aada ugu salaamayaa wafdiga. Madaxweynihii Yurub ayaa halkan nala fadhiya, Axmed Cali Naahi, waa guddoomiyaha guud ee Yurub oo dhan. Waa kolley anigu waa madaxdaydii, waa madaxweynahaygii. Waxaa kaloo nala fadhiyaa wafdiga ka yimi Denmark. Waa salaamantihiin. Marka labaad, niman yahow, waxaynu doonaynaa waddankeenu inuu hore u maro. Waxaynu doonaynaa waddankeenu inuu Norway oo kale noqdo. Tacabna gelin mayno, ma soconayso, kumana jirayno inaynu had iyo jeer marti ahaano. Fakrigu inalamuu dhalan, inalamuu dhalan, kuwana dheregu lamuu dhalan. Waxa ina haysaa waa nidaam xumo. Nidaam baa ummadda hore u mariya, nidaam baana dib u dhiga. Kuwan waxa halkaa gaadhsiiya waa nidaam. Ruushkana waxa dib u dhiga ugu qanisanay waa nidaam xumo. Nimankan waxay halkaa ku gaadheen waa xisbiyada Ay ku tartamayaan ee maalinba xisbi la tuurayo, xisbi la dooranayo, maalinba mid in laga faa'iidaysanayo. Maadaamay dadkana xisbiyadu halkaa gaadhsiiyeen, innaguna aynu xisbiyadii bilow nahay, waxa aynu doonaynaa, waxaan anigu markaa dee ka mid ahay Waddani, waxaan idin leeyahay xisbiyada halkaayna gaar, nimankan halkaa gaadhsiiyaan martida u nahay, innagana xisbiyada ayna gaadhsiinaya halkaa. Maalin walba halka siduu miduu leeyahay halkanaan qabanaya iyo waxaanaan samaynaya. Haddaba Waddani ayaan anigu ka mid ahay. Waddani muxuu yahay? Waddani wuxuu doonayaa wasiir intuu lacag bajad iska qaato halkan 14 milyan oo bajad halkan ku haysto inaanu waddanku ku baabi'in. Wuxuu doonayaa degmo walba inuu bajedkeeda siiyo, idhahdo beerahaaga iyo iskuulladaada iyo degmadaada iyo waddooyinkaaga iyo caafimaadkaaga hagaajiso. Wasiirku wax cunayo dambe ma jiro. Wuxuu wasiirku haysanayaa sharciyada guud oo keliya ka shaqaynaya. Wasiirka marka 14 milyan loo dhiibo, waddankaba ma isaga arkaya 14 milyan ba halkan u yaalle? Ma arkayo. Waxa aynu doonaynaa in la bedelo. Madaxweyne la bedelaa qiimo samayn mayso. Waxa qiimo samaynaysa nidaamka oo la bedelo. Waa inaynu isweydiinaa maxay naga xun. Haddaba Waddani waa ka doonayo sidaa wax u bedelo. Waxaan idinka rajaynayaa inaad Waddani kusoo biirtaan. Isbeddel weyn baanu ku samaynaynaa dalka. Bedeli mayno shakhsiyaada, waxaanu bedelaynaa nidaamka meesha yaalla ayaa isku keen diray oo isu keen haya. Nidaamkaa qaldan. Talaal reer ka dhintaa, talaana reer ka dhismaabay reer miyigu ku maahmaahan. Reerba reerku ka tala wanaagsan yahay wuu ka horumarsan yahay. Reerba reerku ka tala xun yahayna wuu ka dibidhacsan yahay. Nidaamka waddanka yaalla ayaan haddaanu Waddani nahay wax ka bedelaynaa. Ee biliis nagu soo biira Waddani, nagu soo biira, nagu soo biira, nagu soo biira. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka siyaasadda marka wax laga qabto ayuu nabadgelyadu timaadaan, markay nabadgelyadu timaadana dhaqaale yimaada, markuu dhaqaale yimaadana horumar baa yimaada. Siyaasaddii waxbaa laga qabtay, nabadgelyadu way taallaa, nidaamka oo keliyan bedelayna. Waxaan idinka codsanaya intiinaa midlamka ahayn, Waddani maanta xisbi khilaaf le maaha, xisbi hogaamin xun maaha, waa xisbi wanaagsan. Kusoo biira biliis oo midlamka qaato bixiya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Faadumo Siciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ha iminkana waxaynu ya.
Waxaanu soo dhaweynaynaa, anoo soo dhaweynaya Faadimo Siciid, haddana waxaan ugu talagalay caawa oon halkan kow kaga dhigayo hees cusub oon xisbiga Wadani u sameynay.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay Wadani.
Waddani waxa tahay Waddani.
Aynu noqono Wadani. Wadani waxaan ahay Wadani.
Waddani waxa tahay Waddani.
Aynu noqono Wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeen iyo barbaarta waddada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aanay helin si wada jiraan loo ilaasho. Wadeecana aanay helin si wada jiraan loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabow laba talabadii wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabow laba talabadii wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Waxay noo soo Faatimo Siciid baa soo fadhiisatay oo ogtihiin qiimaha iyo magaranaysa karaamada ay ummadda Somaliland ku dhex leedahay, sida ay magaranaysaa ugu dadaasho dadka magaranaysa dhallinyarada ama haweenka ama dhammaanba sidii Somaliland cadaalad iyo sidaan u heli lahayd. Guddoomiyaha ayaan ku wareejinayaa oo sida sharcigaa dee kusoo dhaweynaya Faatimo iyo wafdiga ay hogaaminaysa iyo wufuudda kale dibada ay nooga timiba si official ah. Hadduunbaa magaranaysaa soo dhaweynteeda si official ah uu guddoomiyuhu magaranaysaa u gudbin doonaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa kelmaddii Cali Bulxan, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Norway. Soo dhawo, falyatafadal.
Waad mahadsantahay Cumar. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadleh. Marka horeysa waxaan doonaya halkan inaan salaan waafiya oo aad iyo aad u qiimo badan ugu horreysiiyo wafdiga qiimaha leh ee inoo yimid, ee inooga yimid meelo fog fog, isugu jira waddankii iyo qaaradda Yuruba. Aan ugu horreysiiyo markaa Marwe Faadimo Saciid oo aad la socotaan in ilaa bilihii u dambeeyeyba inay maaragtay ku jirtay socdaal fara badan kala bixinaysay, oo ay soo martay meelo fara badan oo magaranaysa adduunyada ka mid ah. America ay soo martay, Canada, qaaradda Yurub, dhowr waddan ayay ku wareegeysay. Marka waxaa laga yaabaa dhowrkii bilood u dambeeyba inay socod ku jirto. Marka intaana waxay u xusul duubaysay arrimaha xusbiga sidii magaranaysa ay meel u dhigi lahayd, oo dadaal badan bay ku jirtay. Marka Faadima way mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku xigsiinayaa guddoomiyaha Yurub Maxamed Cali Naahi oo isna halkan caawa marti noogu ah. Waan islaamaya labadiinaba. Waxaa kaloo ku xigsiinayaa marti kale ama wafdi kale oo inooga yimid Denmark, Ambassador Dinari oo halkan isna fadhiya oo Denmark ka yimid, oo isaga laftirkiisu saacado badan badan u soo socday. Marka dhammaantiinba waxaa sharaf weyn noo ah in aad ka soo qayb gashaan shirkan iyo xaflad qiimo badan oo aanu maaragta halkan ku samaysano. Marka waxaanu aad iyo aad aan ka mahadnaqayaa ka soo qaybgalka wacan ee aad naga aqbasheen. Ta kale, waxaa kaloo aan doonaya halkan inaan xoogaa uga mahadnaqo xubnaha guddiga fulinta, gaar ahaan guddiga fulinta oo xubnaha ka yimid Stavanger, oo iyagoo shaqadiina la qaybsanaya haddana socdaal dheer soo galay oo ilaa 8 saacadood oo baabuur soo saaraa. Marka ayagu runtii sacab dheeraad maaragtay in la siiyo wey guddi ahaan marka la eego guddiga fulinta, waayo waxa weeye shaqo dheeraad oo aanan qaban anagu ayay qabteen, waqti dheerna way soo socdeen. Programka laftiisa ninka hogaaminaya dee imika waa afhayeenkii weye, waa reer Stavanger weye. Marka waxa weeye hawshiina way wadeen, weliba meel fog bay ka yimaadeen. Marka marka dambe waxaa laga yaabaa inaanu xaggooda annaga lafteeda aanu safarno. Taas waa taas. Waxaa kaloo doonaya halkan inaan maaragtay maxaad uga soo jeediyo xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee halkan isugu yimid iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb galay shirkan.
Marka haddii aan waxoogaa sawir guud siiyo, shirkani wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Waxa weeye arrinta hore waxa weeyaan xubno cusub oo kusoo biiraya xisbiga Waddani Norway, laanta Norway, waanu kusoo dhaweynayna halkan oo aad arki doontaan hadhowto, iyo shirkaygii caadiga ahaa oo maaragtay aan la yeelan jirnay xubnaha iyo shirweyne ayaan labada arrimood buu ku saabsan yahay. Marka waxa weeye taasoo dhaweynta marka dambe ayaynu arki doonaa. Marka haddaan anigu waxoogaa ka hadlo himilada xusbigan, waxa weeye himilada xusbiga Waddani waxa weeye in uu la dagaalamo fakriga run ahaantii oo uu cadaaladda na ka maaragtay keeno waddanka, waayo cadaalad darro badan baa ka jirta. Markaan leeyahay isla markaana uu nolosha dadka Somaliland kor u qaado. Marka laga hadlayo nolosha dadka kor loo qaadaya, maxaa la qaadaya? Marka waxa weeye waxyaabo badan baa jira oo ka maqan dadweynaha reer Somaliland, oo waxaad moodaysaa dowladdan laftirkeedu inaanay magaranaysaa u dhuundaloolayn ama aanay had iyo jeer wixii dadku u baahnaa aanay maaragtay mashquulba ku ahayn. Taas waxaa kugu daliila imika waxa weeyaan waxay inta badan maxaa ku idhahdaa soo saara idhahaa ganacsiga xorta. Marka ganacsi xora oo aad moodo aan sharci lahayn ayay runtii magaranaysaa waddanka laftigiisa ku wadaan. Taasi waxa weeye waxay keentay in magaranaysaa dabaqad laba dabaqadood ay samaysmaan, dabaqad aad fara badan oo lacag fara badan haysata iyo dabaqad aan waxba haysan. Marka dabaqadii dhexe ayaa meesha ka maqan. Marka waddan wuxuu doonaya inuu dabaqadaa dhexe soo kiciyo oo dadka laftigiisu ay isku soo dhawaadaan. Markaynu eegno waxyaabaha nolosha asaaska u ah, sida waxbarashadoo kale, waxbarashadu tayo badan ma laha, inkastoo iskuulladu badan yihiin oo private badan ma jiro, haddana tayadoodu way liidataa. Waayo waxa weeye dowladda laftigeedu faraha kuma hayso manhajka la dhigo oo control badan kuma hayso. Talabaad, nimanka inta badan dee dadka iskuullada privateka samaystay waxay inta badan waxay profit bay u samaysteen meesha, macaashkaa cid ku controlsho ma garanaysaa ma jirto dowlad ahaan. Marka waxaan doonaynaa haddii aanu maaragtay ku guulaysano runtii oo aanu leenahay weliba dadweynaha reer Somaliland waa inay markan u codeeyaan Waddani inaanu bedelno arrimaha ma garanaysaa. Waxaa kaloo jira isaga musuqmaasuq fara badan oo hareeyey waddanka, kaa laftirkiisa waa in wax laga qabto, waayo waxa weye musuqmaasuqu waa dilaa weyn weeyaan. Waxa kale oo halkaa doonaya halkan inaan waxoogaa warbixinaan ka bixiyo laanta Norway siday u dhisan tahay xusbi ahaan. Laantan Norway horta waxa weeye waxa way dhisan tahay oo aanu lahayn dhowr gobol baanu ka dhisannahay, u samaysannahay. Waxa weeye saddex gobol ayaanu iminka ma garanaysaa guddigana ka kooban tahay fulintu. Gobol kastaana wuxuu leeyahay guddi hoosaad ismaamula oo isagu u madax bannaan shirarkiisa iyo waxyaabaha go'aanka gaarayo. Haddana gobol kasta waxaan iska soo xuleen xubno guddiga fulinta uga qayb gala oo xaggas yimaada. Oo markaa guddiga fulinta oo ka kooban iminka 12 waxay go'aamiyaan arrimaha xisbiga Waddani laanta Norway. Marka waxa weeye haddii aan dib ugu yar laabto waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore 2015-kii, waxaan horta kordhinay xubnaha xusbiga, kor baan u qaadnay ilaa 40% ayay kor u kaceen. Waxa kale oo noo suuro galay inaanu isku xidhno saddex gobol, sidii hore baan usoo sheegay, gobolka Akershus, Oslo iyo Stavanger, oo halkan xataa iminka ay joogaan xubnihii. Saddexdii gobol buu joogaan xubnahoodii, xubno ka midii. Marka waxa weeye waxa kale oo noo suurto galay inaanu guddi fulineed oo wada magaranaysaa ay wadaagaan saddexdaa gobolba samayno. Waxaa kale oo jirta nasiib wanaag guddiga lafteeda waxaanu ka koobanahay rag iyo dumar iyo dhalinyaro. Marka guddigu waa guddi isku duuban weyn oo wada shaqeeya, runtii si wanaagsan u shaqeeya. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay aanu wada shaqeyno. Marka waxa kale oo aanu samaynay xeer hoosaad aanu isku hagno oo sanadkii dhaweyto aanu hirgelinay oo laga ansixiyey shirweynihii bishii February aanu halkan ku qabanay. Xeer hoosaadkaasoo ay wax walba ku dhan yihiin oo isaga laftirkiisa dib loogu noqdo marka la isqabto oo na kala saara. Waayo mar haddii shaqa meesha timaado kale waxaa laga yaabaa inuu dee meesha wax la isku qabto qolba fikir gooni u leeyahay. Marka la isku qabto meeshii loo noqonayo lafteeda anagu waanu samaysano xeer hoosaad ayaanu leenahay. Waxa kale oo aanu samaynay oo hirgelinay maxaan ku idhahdaa kaararka oo hadhowto laydin tusi doono.
Kaararka aqoonsiga ee xisbiga Waddani oo sawirkiisii leh. Marka maxaa noo qorshaysan haddaba sanadka soo socda? Waxaa noo qorshaysan inaanu xubnaha halkaa kasii wadno. Waanu markii hore 140 ba, 40% baanu gaarsiinay, imkaanu gaarsiino 100%. Talabaad, in aanu gobollo kale oo saddex gobol ilaa afar gobol oo kale waaweyn sida maxaan ku dhaha Bergen, Trondheim iyo Skien oo kale aanu iyaga laftooda laamo cusub ka samayno oo aanu kusoo xidhno. Kaasina waxay noogu jirtaa qorshaha sanadkan aanu ku jirno, aanu doonayna inaanu samayno haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa kale oo qorshaha noogu jira in aanu ka qayb qaadano abaabulka iyo isu diyaarinta doorashada soo socota haddii Ilaha idhaahdo, oo aanu maaragtay maal iyo maxaan ku idhaha muruq iyo maskax intaba magaranaysaa wixii nagaga soo hagaaga waddan ahaan aanu ka qayb qaadano. Taa lafteeda meel baanu dhiganay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ta kale waxaanu doonaynaa ugu talagalnay sanadka soo socda in aanu maaragtay badino abaabulka shirarka, anagoo adeegsanayna miidiyaha, miidiyaasha kala duwan sida tviyada iyo website-yada. Marka intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygii. Waad mahadsantihiin mar labaad, waanan idiin mahadnaqayaa. Waa kaas.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddaniga dalka Norway, Cali Cabdilaahi Bulxan, aad buu mahadsan yahay. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa, haddii Alla ka dhigo, xubin iyaduna ka mida guddiga fulinta oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Daahir Abadiid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan iyada ah. Xafladda tani runtii waa xaflad aada u ballaadhan, waa xaflad kulmisay wafdi heer qaran ah oo ka tirsan xisbiga Waddani oo ay nagala joogaan Faadumo iyo Axmed, kuway nooga yimiday Denmark, Stavanger, qolooyinkeenii reer Oslo oo dee dhammaanteed waan wada dhannahay maanta, cidi nagama maqnaan malaynaya, weliba qolooyinkii hore cidi nagama maqnaan malaynaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, mahad oo dhan Eebbaa iska leh, mahad oo dhan Eebbaa iska leh. Halkanse waxaan uga mahadnaqayaa intii soo abaabushay, isku soo dubariday, soo habaysay xafladdan quruxda badan leh, oo ay ugu horreeyaan haweenkeenna, gabdhaheenna oo ah udubdhexaadka xisbiga Waddani. Inta haddaan kaga gudbo shirkan ama xafladda tani, sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey marley, waxay ku kooban tahay uun sidii aynu u dardargelin lahayn una heli lahayn xubno matala xisbiga Waddani ee maxay ahaydeen isbeddel doonka ah. Xisbiga Waddani waa isbeddel doon. Isbeddelka uu doonayaana maaha kuwa hadda joogaan kuraasada ka kicinayno, sidii Rashiid sheegay, waa mid systemka uu waddanku ku dhisan yahay wax laga beddelayo, waana taa ta muhiimaddii leh. Maaha qof qof lagu beddelayo, maaha adeero aabba looga qaadayo, maaha awowo adeero looga qaadayo. Xisbigu wuxuu doonayaa in systemka waddanku uu ku dhisan yahay wax laga bedelo, waana taa, waana xisbi isbeddel doona, waa xisbi Waddani ah oo aynu odhanayno wax walba waaynu bedelaynaa insha Allahu tacaala. Inaan haddaynu ku guulaysanayna, de waa kii Cabdiraxmaan sheegay, 10 bilood bay nooga hadhay maxadanay xisbiga kursiga maxadan madaxtinimada, waanu ku guulaysanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubin ku hadlaysa afka xubnaha cusub oo la yidhaaho Rashiid Saleebaan. Falyatafadal Rashiid. Suldaan Rashiid, sorry, waa magaaladan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u maleynayaa suldaanka, waxaan ahay xisbiga Waddani, salaadiintii kale waa la dhammaystay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan, madashan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno xubno heer qarana Kuwo heer gobola. Hadal badan uguma talagelin halkan ka idhahdo, waa laygu yaraa xaday. Marka waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay, inta ka soo qayb gashay, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa xubno badan oo cusub oo ku soo biiray xisbigan Waddani oo aad u tiro badan, gaar ahaan magaaladan Oslo. Intaa kadib waxaa kaloo aan ku boorinaynaa cidda kale aan xisbiga medlamka ahayn, sidii uu sheegay guddoomiyaha Waqooyiga Yurub, in iyagana ay ku soo biiraan si aynu waddankeennii uga qabanno, u daba qabanno oo aan ka qabanno sistamkan inaga qalloocday ee aan toosinno. Sidii uu sheegay Faysal Abadiid, uma baahna kursi qof laga qaado qof lagu bedelo. Waxaynu u baahannahay sistamka qalloocday inaan toosinno si uu waddanku horumar u gaadho oo aan dadkeennana uga saaro abaaraha iyo fakriga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu guul soo hoyn doono intii hore xisbiga ugu jirtay iyo inta dambe ku soo biirtayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Rashiid, aad baad u mahadsan tahay, Allah iyo cisaag. Aniguna waxaan raacinaya dee kolley in badan baan dadka u yeedhyeedhaya inaan wax idhaaho weeye. Allayle Waddani baabatoofidiyey baalaaye, allaylehe Waddani baabatoofidiyey baalaaye, bari iyo galbeed iyo dhexdaba waa la baashiraye, beledkiiba calankii Waddani baa ka biliglayne, war beledkiiba calankii Waddani baa ka biliglayne, beledkiiba calankii Waddani baa ka biliglayne, buur iyo bannaan iyo lasaar buulashooideel lasaar buulashoo idile, war isagaa badbaadiya ahaan ba ilah tirayel, isagaa badbaadiya ahaan ba ilah tarihil. Marka waxaa weeyaan intaas rointii anigu ma garanaysaa aan kaga qayb galaya xafladda. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa iminka oo aynu ma garanaysaa programkeeni inagoo halka sii wadanayna bidmillahi kariim. Aan doonaya inaan u yeedho dee kolle liis bay socdo, halkaas ma kasii soconaya bidmillahi kariim. Xubin runtii aada ugu culus xisbiga Waddani oo ma garanaysaa karaamadeeda leh oo loo ayaan u yeedhayaa. Marka waxaan u yeedhayaa Jamiila Xaaji Maxamed ayaan u yeedhayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa marwooyinka ugu horeeya. Waashan waa Norway, dumarkaa la horeysiiyaa. Marwooyinku way salaaman yihiin, mudanayaashuna way ku xigaan. Waxaan idin leeyahay martidiina sharafta leh, dhammaan rag iyo dumar ka soo qayb galay xafladdan, qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo farxad ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Haddii aanu nahay hooyooyinka xusbiga Wadani, anigu hooyooyinkan ka mid ahay, guddida kama mid ihi, laakiin hooyooyinka xusbiga Wadani baan ka mid ahay. Waxaan marka ugu horeysa soo dhaweynayaa marti sharafteenna aada noogu qiimaha badan, marwada koowaad ee xusbiga, Faadimo Siciid. Waxaan ku leeyahay Faadimo Siciid, soo dhawow oo aada u soo dhawow, qalbi iyo niyad ku soo dhawow. Faadimo Siciid waa gabadh nagu qaaliya, ma aha gabadh maanta ay Norway ugu horeyso. Faadimo Siciid iyadoon xusbiga Wadani ahayn ama xusbiga Wadani aanu dhalanin ayay Faadimo Siciid aan kusoo dhaweynay Oslo, oo ay ka mid ahayd hooyooyinka Somaliland u ah lafdhabarta ama hooyooyinka Somaliland aad iyo aad looga yaqaano ee aan marwada madaxweynaha ka sarreysa ayay Faadimo Siciid ahayd. Markaan halkan ku soo dhaweynay, iyada oo aanu ugu soo dhaweynay in ay la kulanto marwooyinka ka taliya dalka Norway, wasiiradda faamiliga iyo wasiirado kale oo fara badan. Waxay ahaayeen 7 dumara oo ka ah MPga Somaliland, dumarka baarlamaanka ama wasiirkii faamiliga ee Somaliland markii dowladdii Daahir Riyaale, Faadimo Siciid oo hormood u ahayd. Dumar fara badan bay ahaayeen. Marka waxa way 7 dumara ayay ahaayeen. Marka Faadimo Siciid maanta uguma horeyso, laakiin Faadimo Siciid maanta maalintii uu xusbigu dhashay ayay maanta tahay, maadaama ay Norway noogu timid. Waxaan ku leenahay soo dhawow, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdiga kula socota, Axmed Cali Naahi, muxuu ahaayey, Dinaari, Cali, muxuu ahaaye, Faysal, guddoomiyaheena sharafta leh, guddoomiyaheena kale Yurub, iyo dhammaan rag iyo dumarba intiina kasoo qayb gashay. Waxa aan filayaa, maadaama ba aan ka mid ahay hooyo Somaliland aan ahay, anigu hooyada Somaliland baan aada ugu faanaa, laakiin iminka waxaan u malaynayaa inay dee hooyadii Somaliland bedelayso Wadaniyo. Hamoodina inaan qabiil u galay anigu ye, waxaan u galay inaan Somaliland dumarkeeda sare u qaadaan doonayaa. Anigu gabadh Somaliland u dagaalantaan ahay, gabadh lafta iyo dhuuxa iyo dhiigga ay Somaliland kaga jirta baan ahay. Waxa aan doonayaa isbeddel dhab ah inaynu helo. Madaxweynaheenna sharafta leh waan salaamayaa, aad iyo aad buu salaan nooga mudan yahay. Waxaan leeyahay wax badan oo sharaf leh ayaad qabatay, madaxweyne. Waxa aan leeyahay timekaaga wixii aad soo qabatay waanu kuugu mahad celinaynaa, wixii qaldamayna Wadani baa saxaya baanu leenahay. Anigu odhan maya madaxweynaheenu wuu khaldan yahay, laakiin wax badan oo wacan buu qabtay madaxweynaheenu. Waxaan leenahay ka ka dambeeya ayaa isna wax badan oo wacan qaban doona, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo waxa way dadku haddaanay madaxdooda mar walba u mahad celinin, waxa weeyaan waa wax aan jirin baynu noqonaynaa. Waayo haddaan maanta Siilaanyo caayo, berrina Cabdiraxmaan Ciraan caayaya. Marka waxaan leeyahay madaxdeenu ha jirto, kii hore inoo soo taliyeyna ha jiro, kuwa dambe inoo dhalanayana ha jireen. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, dalka inagaa leh, Somaliland inagaa leh. Somaliland inuu hiilinayn doonaynaa, Somaliland wixii inaga khaldamay inaynu saxnayn doonaynaa. Rag iyo dumar waxaa loo baahan yahay, dowladeennii hore timekeedii way dhammaatay, madaxweynaheenu ma sharaxna. Maanta waxa weeye madaxweynaha dalku uu u halgamayo ama dadka iska daayo xoolaha iyo riyaha dariiqa daaqaya ay doonayaan waa xusbiga Wadani. Waxaynu rabnaa inaynu gacmaha isqabsano, inaynu gacmaha isqabsano oo aynu rag iyo dumarba ka midho dhalino xusbiga Wadani. Reer Oslo haddaad tihiinna, rag iyo dumar, anigoo hooyooyinka Somaliland ka mid ah oo aad og tihiin aan meel walba hooyooyinka Somaliland ugu dagaalamo ama aan Somaliland jecelay inay jirto, rag iyo dumar intiinay hor fadhida intaan Wadani ahayn maanta waa inay ku biirto. Baanjiiradana imkaan idin wada qaybinaya, kulligiin waad wada buuxinaysaan. Ballankeenu waa Wadani. Waxaan idin leeyahay waan idin soo wada dhawaynayaa, guul iyo gobonimo baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Norway, Axmed Begsi, falyatafadal Axmed Begsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Walaalayaal dhammaantiin, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xidhiidhyaheennu wuxuu sheegay inuu wakhtigu koobnaa, markaa waan soo koobayaa. Hadalladii dhaadheera ee ay iga barateen uma baxayo. Kullu maqaam lahaa maqaal. Maanta waxaa inala jooga wafdi aad iyo aad u culus oo qiimo iyo qaayaba mudan oo heer qaran iyo dhinac walba leh. Waxaan ku soo dhowaynayaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo walaaltinimo Faadumo Siciid oo halkaa fadhida. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo dhoweeyo Norway. Faadumo Siciid waa shakhsi anugu aanu si gaara isu naqaano, waxay gashiyo waxay guddana aan aqaano. Ummadda Somaliland oo dhammina way og tahay, waana ka markhaati. Waxaa farxad gaaray ah inaannu maanta isugu nimaadno xisbiga Waddani. Waxaan ogahay dad badan oo kale oo qiimo iyo qaaya leh oo reer Somaliland ah, dacal ilaa ka dacal, oo iyaguna qaarna jidka ku soo jiraan, qaarna inala joogaan halkan iyo meelo kale oo badan. Waxaan iyagana soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta labada garab ka fadhiya, Axmed Cali Naahi iyo Brofesor Dinaari. Hadalka ku dheeraan maayo. Somaliland baynu nahay, qarankeenna Somaliland inaynu dhisanno ayaa inaga wada go'an. Qabiilkeennu waa Somaliland, walaaltinimadeennuna waa Somaliland, wada dhalashadeennuna waa Somaliland. Somaliland markaaynu isugu nimi Burco, waxaa lagu tashaday inaynu Somaliland dhisanno. Way gudubtay, haddana waxaa lagu shiray Boorame, waxaynu ku tashannay inaynu Somaliland dhisanno. Way sii socotay, marba meel bay taagnayd, isma taagayso, lamana niyad jabayo.
Laysmana dhiibayo, raqba waa ku raggeed. Hargeysaha hatana lagu tashadayoo Somaliland way sii socotay oo lasii dhisay. Xisbiyo qaran baynu markaa dhisannay, xisbiyo qaran ayaynu dhisannay. Maxaynuu dhisannay xisbiyada qaran? Xisbiyada qaran waxaynuu dhisannay inaynu kaga baxno qabyaalad iyo qoqob iyo durbaan beena oo la tunto. Saddexda walaalaha ee guri wada joogaa, nin weliba mabdi'iisu meeshu raaciyo inuu maro ayaynu u dhisannay xisbiyada. Udub baynu lahaynoo ugu horraysay, UCID baa ku xigay, Kulmiyaa ku xigay, ururo yararoo badan oo kaloo inaga baaba'ayna way soo jireen. Warso sidaa may ahayn? Halkaa markay martay, Udub ayaa hoggaanka inoo qabatay, iyadaa la doortay. Waa taa Faadumo Siciide, waanu ku kala aragti duwaneedo, iyaduna Udub bay ahayd, aniguna UCID baan ahaa. Xaqiiqdu waa midhkaa, iyadoo ila dhalatay oo in adeertaya, haddana waanu ku kala aragti duwanayn. Halkan waxaa ka hadlayay Injineer Rakiim, hadalladiisii baan hoosta ka xariiqa. 10 sanno ka hor inta yara ciraamaan lahayn, ninka ugu daada yar golaha wakiilada Somaliland baan ahaa. Waa taa Faadumo. Halkaasaan u boodo, waxaan ku idhi anigu xisbigaa mucaaradkaa waxaa kala soo baxaya mid caaqil sheegta iyo mid suldaan sheegta iyo mid oday sheegto, fahmaligaygiiba waanu ku kala hor nimi. Yaa i raacay? Dhallinyarada Somaliland baa i raacday, iyagaa xaqiijiyey. Waxaan dhex galay bad, bad weyn baan dhex galay, hareerahaygaan eegay, sharaftii dhallinyaranimadan kala soo dhex baxay, inaan reerkayga iska wataan go'aansaday. Maanta dhiig labaadoo cusub baa igu jira. Wixii waxa beriga aan ku fikirayay dhallinyarada Rakiimiya ka mid yihiin baan arkayaa. Waana 10 sanno weeye, waynu xaqiijin karnaa. Obama muxuu yidhi? "Yes, we can." Faadumaynu haysannaa, Faadumo Siciid oo wax badan og, oo wax badan og baynu haysannaa. Cabdiraxmaan Cirana anaa aqaano qofku yahay, anaa golaa la fadhiyey, anaa u doortay inuu guddoomiye i noqdo. Ninkii ugu horreeya warqadda ku saxeexana Mansoor Hotel. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan. Qabiilkeennu waxa weeyaan Somaliland, xisbiyadana innagaa wada leh. Aniga aflagaada layguma yaqaan, cayna layguma yaqaan. Xisbiyada innagaa wada leh, xisbiyada innagaa wada leh. Waddani innagaa leh, UCID innagaa leh, Kulmiye innagaa leh. Guruub baa jira kubadda wada ciyaaro, kolba dhinac u laada. Inaan hadlo ma jecli, laakiin waan hadlayaa. Faadumana fariin baan u sii dhiibayaa. Waa niman waddankii anna, insha Allah rag badan oo kale Rakiimiya ka mid yihiin way soo socdaan. Waa inaynu la nimaadno isbeddel dhaba. Somaliland maanta waxaynu arkaynaa mikrofoonada waxaa lala taagan yahay wax aynaan aqbali karin, unacceptable. Intay halkaa istaagaan dad cid allaaliyi cid ay matalan aanay jirin bay qabiil dhan dhakada ku qaadanayaan. Haddaanaan qabiil hebel sidaa ku samayn iyo haddaanaan qabiil hebel sidaa ku samayn, war waxaa sameeyeyna dhaqan. Waa inay innagoo gacmaha is haysanna ku dagaalannaa oo ka dagaalannaa oo joojinnaa oo durbaanada beentee la tumayo iyo ragga dhiiggii iyo masaakiintii iyo dumarkeennii jilicsanaa intaynu wax u qaban lahayn ee umul arooray ee isku go'ayeen, waxba haysanin, abaaraha iyo gaajadu ay hayso, yaa ku dul ciyaaraya ee maxaa idhahdaa ay dhiiggoodii jaqay, ay innaga guruubis isukaan qaybinayaan. Haddaynu maanta beenayn weyno, ma jirayno. Somaliland in la dumiyaana loo socdaa. Halkaa eega, waynu Somaliland innagoo wada jirna badbaadinaa. Xisbigaa waddanan anugu maanta kow waan ku kalsoonahay 100%. Aynu isugu tagno, awooddeenna isugu geyno, awooddeenna aynu isugu geyno. Waan soo koobayaa. Wuu ku mahadsan yahay afhayeenkiinu wakhti dheer i siiyey. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Beegsi.
Oo aan markii hore ilaabay taytalkiisii hore iyo magaranaysaa inuu xildhibaankii magaranaysaa golaha Somaliland ee wakiilada ka mid ahaa, hooyo Somaliland aada ugu caan ah, magaceeda iyo magaca ay huwan tahayba uu aada u qaali yahay, Caashe Maxamuud Axmed Cali ayaan ugu yeedhayaa mikrofoonka. Falyatafadal Caasha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Ugu horeyn wafdiga heer qaran ee inooga yimid dalkii ee ay hogaaminayso Marwe Faadme Siciid Axmed, Bastor Dinaari, dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Norway. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay inaa halkan nagu soo siyaarateen, shirka Wadani aad nagala qayb gasheen. Runtii yididiilo weyn ayay dadka ay gelinaysaa marka ay wufuuddu had iyo goor ay ka timaado dalkii ay noo timaado. Waa arrin aada loogu farxo oo ay dadku ay jecel yihiin had iyo goor. Waxaan markaa idinku boorinaynaa inaad qaar kaloo badanna noo soo dirtaan markaa naga noqotaan oo aydaan sidaa nagu ilaawin. Haddii kale qabowgaa nala tegaya. Marka meeshana qabowgaa iskaga badan, waan ku yara barfaynaa moogta. Marka runtii anigu dee kolley hadal badan umaan talagelin, inaan soo dhaweeyo unbaan wafdiga isu soo taagay. Dhammaantiina aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin. Ilaahayna khayr hainoogu waafajiyo, si fiicanna Ilaahay hainoogu dhameeyo.
Ku-xigeenkii commishinkii hore ee doorashooyinka oo isagu magaranaysa laba kelmadood halkan isna inaga odhanaya intaanu inoo bilaabin, magaranaysaa Faatimo Siciid iyo Axmed iyo magaranaysaa wafdiga dibadda inooga yimi. Soo dhawow Cali, bismillahi kariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, madaxda xusbiga ee qiimaha leh ee wafdiga inoogu timi, qolyooyinkiinan soo agaasimay xafladdan qiimaha leh, rag iyo dumarba, dadyooga reer Norway, marka ugu horta waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan wax badan odhan maayo. Baasha siyaasadda moogtay xishood ma laha. Waxaan laysku hayaa waa waddankii, maamul baa laysku hayaa, anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Waxaa lagu odhanayaa Ciro wuxuu u taag waayey baarlamaankii, ma waddan buu maamulaya? Baarlamaanka 56 waa waxa weeye xusbiga Kulmiye. Mushaharka waxay ka qaataan wasaaradda maaliyadday $500 oo dheeraada ka qaataan. 56 markay israacaan, guddoomiye horta marka ugu horeysa maba codeeyaba, waad ogtihiin procedureka meesha. Ninaan codaynoo shirguddoona 56 adigoo haysta oo waxaa doonto marsan kara inaad eedda saarto, dee horta taasi maaha sharci, dee waxaweye biniaadanimo iyo islaamnimo to waxa weye eed waa eedka cararnimo, waa siyaasad Soomaali. Waxaa kaloo qosolka iga badiya waxay markaan arko qosl, waxay dhaha waa qabyaalad ayuu xusbiga Wadani ku baysgaraysan yahay. Haddii la eego xusbiga Wadani markii ay soo baxayeen ururadu, haddii reerku uu Cira ka dhashay ay cid u footeynayaan, waxaa lagu yaqaanaa laba magaalo waaweyn oo signalka bixiya oo lea reerku halkaasuu deganya, waa Oodweyne iyo Ceerigaabo. Labadaba ummaddaa kaga horreysay iyo Gaboose. Taasina waxay ku tusaysaa xusbiga in dad kale la soo saaro, inaanu ahayn xusbi qabiil, xusbi loo dhan yahay inuu yahay. Xusbiga Kulmiye anigu horaan u sheegay, haddii xusbi qabiil yahay waa xusbiga Kulmiye ee marba laysu dhiibdhiibayo, sida qoladan orodada afarta 400 mitrka marba waa markaagii ee lala cararayo, ee hagbadda ah, ee jeegaanta ah, ee cunsuriyadaysan ee faashiiskii. Waxa weeye waa Kulmiye. Waxa weeye haddii ciidi Imika waxaad ka soo qaadaa, anu waxaan waxyaabaan kula yaaba waxaa ka mid ah maamul xumada waddankii. Waxa lagu yidhaaho maciishadii cirka isku shareertay, waayo lacagta waxa weeye waa laysku soo daabacayay. Marka lacagta lasoo daabacayo, rag baa lacag sii saara. Wuxuu onayaa lacag baan soo saaraya aynu ku bixino mushaharka militariga, ayaa lacagtii baa dhidmatay. Marka lacag dheeraada baa la sii saartaa, rag baa kasii dilaala lacagta lasoo samaynayo. Intaasoo bilyan baan kusoo samaynaa, intaasay jeeb ku shubtaan. Hadeeg tii baanu kala hadlan, war lacagtan aad soo daabacasaan waxa weeye waxay keenaysaa inflation iyo sicir barare, ka joojiya. Waxay yidhaaheen waaya, doolarkii ayaanu la dagaalamanaa bay yidhaheen. Bal caqliga Somaliland oo dhan wuxuu ku fadhiyaa shilinka yara halkaa laga diro ee qurbajoogu diray xawaalada. Marka taa doolarkii baan hoos u dhimayaa oo la dagaalamayaa. Taasina waxay kutusaa caqli xumo kale iyo maamul xumo. Waxa weeye dowladda Norway ee aad joogtaan crownkeedu mar buu ahaa 6000 oo ahaa kunka dollar. Imika waxaa laga yaabaa inuu markii batroolkii hoos u dhacay inuu 9000 gaadho. Dhaqaalaha haystaan Norway waad ogtihiin. Ma odhanayaan aynu doolarka la dagaalano, doolarka aynu la dagaalano, aynu shibaalka. Waxay de caqli maaha. Waxaa jira fundamental businessku ku shaqeeya iyo dowladdu habay ku shaqeyso, cashuur ku ururiso, nidaam oo la ilaaliyo oo waxa weye transparency ku base garaysan. Maaha wasiir waliba inuu baabuur intaasoo 40,000 iibsado, lacag jeebka iskaga shubto. Meesha musuq maasuqa baa baahay. Marka anuu yaroo kaftana horta dee meesha sidii markii dhaweyd beegsi sheegay, waxa weeye dee Somaliland baynu qabiilnahay, qabiil baynu nahay laga Somaliland. Xusbiyadana waynu kala gallay, waynu yaro kafkaftanaa unoo siyaasad baynu isku haynaayo, annagaa idinka maamul fiican iyo annagaa idinka maamul fiican weeye. Xusbiga Kulmiye waxaan ku qoslaa, Soomaalidu waxay yidhaaheen bahalkan layaha waraabaha aad isugu roon. Waxaa la war waraabow maalinteebay kuugu fiicnayd, maxaad jeclaan lahayd waraabow maanta? Wuxuu yidhi anigoo raq ka yimi oo raq kale ku socda oo mud iyo mandharaarina ay tahay hoggaankayga. Haddaba halkaas siduu isu jecel yahay, raq buu ka yimi, raq kaluu ku socdaa, mud iyo mandharaarina waa hoggaankiisa. Iminka Kulmiye intay wax walba cuneen oo wax walba sameeyeen ayaa waxay u dhiibeen guddoomiyaha Muuse Bixaanu saaxiibnay. Anagu waa la kaftamayaa. Berigii uu haystay wasiirka arrimaha gudaha, inaanu isku reer caynama naho, odayo leeya Cismaan Dacas, beertii buu ka qaaday. Waa beerta nimka geela ku maala moogta. Markaa intay waxaan oo dhan sii cunaan ayay ninkii berigaa waxaa samaynayay ayay leeya waa nuu dhiibanaa. Waa sida waraabahaasu, waa rag wax walba isla jecel, waa very selfish. Calaa kulli xaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdigan culisoo inoo yimi. Mid yaroo maanta inagu soo korodhan waa idiin sheegaya. Nin la odhan jiray Korejan, Axmed Korejan, ayaa inanu abtina uu yahay, inankiisuna qabo oo sodog uu yahay, ayaa waxaa lahayd sinxi weyn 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 bay lahayd. Markaa ninkuna wuxuu ahaa nin gees deeqsiyo, qof walba u looga, hadduu xitaa awrka uu rabto u loogayo qofka moogta. Marka inantuna way rabshad badnayd oo marba oo markaasay dumarka kala islaayaan oo garteedii baa badatay. Laakiin isaguna abtina uu sanxigaa yarna miyi baa la joogaayo, wuxuu isleeyahay bal sinxigaa hadday kaala guurto hadhow bal cidee iyo xaggaad wax ugu guri dadka kowdhe. Maalintii dambe ti waan guuraya, waanu ka xishoonayo, dee ma oranay waan kaa tegay, naga tag. Site abti waan kaa guuraya. Wuxuu ihi baaray guur oo sinxigaagana la guur kowdhe. Maanta Boobe, saaxiibkay Boobe oo 2 sannadood nala joogay, ayaa wuxuu yidhi xafiis cidlaa baanu dhex fadhinay, ayaan ugu tegay meesha. Oo haddaad xafiis cidlaa aad 2 sannadood dhex fadhiday, dee adaa wax kuu dhibay ya maxaad 2 bilood markaad joogtaad aragtay inuu xafiisku madhan yahay aada uga tegi weyday? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ambasador Cabdirasaaq, biidmillaahi kariim, tawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Aad iyo aad baad marka hore u mahadsantihiin reer Oslo, guddoomiyaha xisbiga Cali, xubnaha xisbiga, haweenka, hablaha sharafta leh, abwaanka Cabdirashiid, xildhibaanka.
Aad baad idinku mahadinaya horta martisoorkiina si aad noo soo dhaweyseen. Qabow baan anigu ka baqayo, inkastoon Denmark ka yimi, laakiin waxaan filayaa meeshu Ceergaabaan ku dhashay anigu iyo buuri Ceergaabuun baan imi. Intaa haddaan soo dhaafo, anigu in yar baan idinkala hadlayaa arrimaha dibadda, foreign-ka oo uu maanta booskaygii la socdo Faadimo Siciid oon ixtiraam gaara u hayo. Nimayow, siyaasaddeennii arrimaha dibadda shilin baa la siistay. Dalka qadiyaddiisu ictiraaf baynu raadinay, laakiin haddeer dowladdani maxaadna siinaysaan? Wadahadal baa Xamar noo socdae bay dunida la wareegayaan. Siyaasaddeennii shilimaad bay siisteen, misna adduunka wixii mashaariic laga qaaday iyo lacagtii adduunku ina siiyey wixiiba jeebkaa lagu shubtay. Waa baabuurtaa 80,000 oo dollar Cali ka sheekaynayo. Dadkeennii way baahan yihiin, abaar baa ku dhacday. Ilaah baan idinku dhaariya, waxaad u fiirsataan ciidankeennii iyo shacabkii baa la isnacsiinayaa. Aaraaryuudu waynimadeennii kumaa yeeli lahaa caawa Hargeysa ama Burco ama Ceergaabo ama Boorama ama Lascaanood in hooyadii sagaal saddexda habeennimo ciidaninta usoo dhacaan, qori dabadii la dhacaan? Inamadeennii baa laynagu dirayaa shacabku. Markaa tii faqashdee aynu ka dagaalanay lahaa waa askari baa dadkii iyo ciidankii laysugu dirayaa. Waxaa taliyayaasha loo dilayaa eersaastu ugu dhacay ee inamadeennii waddanka u dhashay shacabkeennu ay buuraha u gelayaan waa maamul xumada maanta dalka jirta. Madaxweyne Siilaanyo maanta waa 80 jir, ixtiraam gaara inuu haynaa. Anigu xukuumaddii Udub baan ka tirsanaa, haddana laabtaan lahaa bal mar qura waxaan garaadsaday oo anigu aan daroor u qaxay soo dhigay Isaaq Siilaanyo dhalay iyadoo la leeyahay markii ADnkii. Haddana Somalilandnimadii markuu yimi waxaa la rajaynayay isbeddel. Madaxweyne wuxuu noqday madaxweyne madaxtooyada uun joogo, been loo geeyey iyo tiifiye gaara malaa loo shidaa, dalkama malaa kama warhayo. Doorashada inagu soo socota waxaan idinkula dardaarmayaa, qof walba qof baad biilka u dirtaa, degaan baad ka timi. Waxaanu haddeer u soconnaa Ceelaayo. Xisbiga Waddani waa xisbiga Ceelaayo tegaya. Taas waxay ku tusaysaa rabitaanka shacabka reer Somaliland. From Ceelaayo to Saylac baa dadku u diyaariya. Somaliland Daahir Riyaalaa sheegay, qabyaaladdu waa basal, ninka kala diira ee reer reer ka dhigaa waa ninka duminaya. Waxaanu rabnaa gurgurshaaga 82-ka nin dhex joogay ee shuruucda uu soo dhigo mar walba xukuumaddu campaign ku gelinaysa, lacagtaa Cali sheegayo lagu bixinayo, oo rag doonayaan inay mar walba waddanka sharciyadiisii iyo investment lawgii, public management reformkii, wax allaala waxa dal lagu hagaajiyaba waxa nin baa diidan wasiir oo odhanaya hoosta dhiga because of danta lacagta ku baan ku jirin. Shantaas sana waxaa laga keri lahaa wasiirka batroolka ee hadda ninkaas ka sheekaynayo: war xisaab xig soo dhig, maxaa dunidina siisay? War Norway maxayna siisay? War Chanel maxayna siisay? Shirkadaha cararay ee waddanka ka baxay, reer miyigii marka surface la geliyo, dhulkoodii la jiray, lacagtii lagu qaatay, nin baa jeeb ku shubtay. Ninkii xoolaha lahaana waa gaajoonayaa, neefkiisiina meel u geeyo ma hayo. Ma waxaan dadku kicin baa? Nimayo, waxaan idiin sheegayaa, qabyaaladdu wayna baabiinay, laakiin isbeddel caafimaad qabaan Ilaahay inooga baryayaa. Cabdiraxmaan kulama soconno sidaa Cali sheegay ama reernimo. Waxaan anigu ku taageeray oo anigoo xukuumaddii horena ugu daadayar ama miidiyada qoladan dambe iyagoo 40 jira yidhaahdaan, 50 jiray daayaraa sheegtaani. Waxaan rajaynayaa in ay afar nin oo meeshaa ku xeeran oo Cabdiraxmaan TV gaara u shida oo aynu war miyaanu cirarkii shalay ahayn inaan Ilaahay nagu keenin. Reer Oslo waxaan ugu baaqayaa, reer Oslo waxaad ku jirtaan waddamada ugu dhaqaalaha qaalisan maanta odhan. Anigu Oslo waan daawanaya. Waxaan lahaa markaan jaamacadda Bakistan ku jiray ama aan dee akhriyo theoretical, haddeer buuggan aan u sido Marwo Faadimo Siciid waa foreign policyga waddanka Denmark, Nordisk oo dhan bay wax ka qoreen. Qofku markuu wax akhriyo buu garan karaa yaad ictiraaf ka raadinay. Sweden baanu Cabdiraxmaan wadanimo wasaaradda markaanu la kulmaynay buu yidhi, waa bal ina sii mariya inamada receptionka fadhiya. Buuggii buu ka soo qaaday foreign policy, wuxuu bal aynu eegno. Haddaad iska soo dalaq dalaqlaysoo tirahdaan mana ictiraafaysaa, siyaasadda Afrika uga degsan Norway horta waa inaad barataa. Ciro markaa waa aragnimadan kula daba soconnaa waxa weeye waa diblomaasi waayo araga. Waxaan rajaynayaa Axmed Siilaanyo economist buu ahaaye, ictiraafkaynu raadinaynaa inuu jeebka Ciro ku jiraan filayaa haddii Ilaahay nagu simo. Nimayo, waxaan idinku baaqayaa ilma adeerayaal, 100-ka karoon, 300 karoon waxbay tarayaan. Xisbi baynu nahay mucaarada. Lacagtii adduunka iyo tii dadka laga qaaday iyo tii islaamaha cashuurtaba intaba inamadii waa taa habeenadii laleeyahay saqda dhexe hebel u dhaca.
Habeen dambe guriga Calikubado u dhaca, anugu haddaan waddankii tago u dhaca. Faadimo Siciida in haddeer markay noqoto la yidhahdo laga yaabaa Faadimo Siciid ha loo dhaco, Yurub bay soo martee. Waar dadka loo dhici maayo, waa dowladdaa dhacaysa. We need change. Horey ugu soo dhaceen, meel walba loo diiday, qofkii hadlaba waxa leeyahay hadlin. Waxaan garanayaa Faadimo iyadoo aanu dowladda ku jirno, Alla yarxame marxuumkii Idris wasiir yahay, bay odhan jirtay, "War waad khaldantiina, dalka waxaa ka daaya." Maanta qof odhan karaa ma jiro. Waa la xidhi lahaa hadday maanta mala dowladdanu ay ahaan lahayd ololaa xaaskiisii baa hadlaysa gudaha soo dhiga. Nimayow, markaa isbeddelkaynu rabnaa waa isbeddel caafimaad qaba. Intiina aan xisbiga ahayn waxaan idinku baaqayaa, war isbeddel caafimaad qabaa la wadaa. In Ilaahay inooga dhiga kaynu rabnay inoogu duceeya. In Ilaahay dalkanoo kale waynu samaysan karnaa, laakiin caqli iyo maskax iyo system. Corruptionka waa la yarayn karaa. Wasiir waliba $40,000 gaadhigu ku faanaya, ayeeyadiina way gaajoonay, ilaa nin waliba ehel buu leeyihi. Maanta anu ma reerkayga wada qani maaha. Haddaan maanta wasiir noqdo, eedada iyo habaryartay gaajoonayso, cusbitaalka waxay ku tagaan aan 40,000 wato. Waa laangaruusal gado guuxiisa mood gob inaad ku tahay guutaalahow. Gabaygaas wuxuu soo baxay wakhtigii aidiska Soomaaliya la keeni jiray buu gaariyaan ka maqlay bay. Haddana dunidana lacag baa la weydiisanayaa, afarindhoodkiina waa la wataa. Nimayo, waxaan qabaa sida madaxweynaha Tanzania in wasiirada iyo systemka soo socda ay noqdaan dad civilka la mid ah oo aan diyaarado qaaliya raacin, hudheello qaaliyana kiraysan. Idinkana waxaan leeyahay xisbiga ku soo biira, midlamka bixiya, karoonkan qaaliga ee meesha lagu sheegayana dee kun kun doolar, saddex saddex kun wada dira. Waxaan ku soo koobayaa, bilaa caleeg, aan anigoo ka faa'iidaystay fursadda, buugga waxaan guddoonsiinayaa marwada oo aniga lafteeda dee martiba ii tahay, reer Dhanmaarig baan ahay. Waxaa iyad laysu siiyo Soomaalideennu malaa waxa yaqaana wax kale, laakiin aqoonta ugu qaalisan. Marka buuggaasaan maadaamaan ku ogahay qof cilmi leh, hooya Aamina Faadimo Siciidaan ku soo dhaweynayaa.
Axmed Maxamed Cali Naahi, guddoomiyaha qurbajooga Yurub, saabka qaaradda Yurub, sorry, sorry, qaaradda Yurub weeye, qurbajooga maayo, waa qaaradda Yurub.
Labadaba in sha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah mahad leh caawa sukeen keenay dhammaanteen annagoo nabad qaba, dhammaanteen inaynu isu nimaadno caawalka. Waad ku mahadsantihiin. Salaan gaara, mahadnaq gaara guddida fulinta iyo dhammaan guddida Norway iyadoo isku duuban, hadday gobolo tahay, hadday Oslo tahay, dhammaantiin laa shalay, maanta, berrito, insha Allahu tacaala, si aad noo soo dhaweyseen, si aad noo qaabasheen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan taageerayaasha cusub caawa ku soo biiray xisbiga. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, nagala soo kala trainka isbeddel doonka, laakiin isbeddelka waxaa raacaya isbeddel khayr qaba. Waynu markasta ku ducaysanaa, waayo isbeddelun baan doonaynaa, laakiin carabkeena Ilahay nooga dhigo isbeddel khayr qaba oo dadkeenna iyo ummaddeenna ku canfaya insha Allahu tacaala. Isbeddel ma imanayo bilaash, ku iman maayo haddaanad membershipkiina bixin meel kale. Membershipka aad bixinaysaan hadduu noqdo door, hadduu kacayo, haddaanu dhicin, waa laydinka doonaya. Taana ku talagala. Caawana waraaqda marsiiya, ka urursada insha Allahu tacaala. Memberka wuxuu ku noqonayaa adaad isbeddel. Waa markaagii aad isbeddelka maanta ka qaybgeli lahayd, waa markaagii aad Somaliland u heli lahayd, waa markaagii aad wax isbeddelkaad ku dooni lahayd waddankaaga iyo dadkaaga inaad isbeddelka ka qayb geshid maanta aad joogtaa. Marka isbeddelka waqti weeyaan, maanta waa waqtiga munaasiba, ka qayb gala isbeddelkan doonayno inaan dadkeenna iyo ummaddeenna ku anfacno insha Allahu tacaala. In badan baan wada hadalnay. Cali waa dhameeyey, ninkan waa dhameeyey, wasiiraa laga hadlay, lacag baa laga hadlay. Aan soo koobo. Kolley isbeddelkan doonaynaa wuxuu ku salaysan yahay waxaasoo dhan maamul iyo nidaam. Intayna qurba joogto maanta, Ingiriis ha noqoto, Norway ha noqoto, Sweden ha noqoto, kolley dal kasta nidaam baan ka aragnaa maanta dad kala hagaya. Taasaan doonaynaa inaan isku hagno insha Allahu tacaala, dadkeenna inaan ka faa'iidaysano maamuladan la degannahay maanta. Qurbuhu safarku faa'iidu leeyahay, waan soo safray, inaan kala noqon faa'iidaan doonayna. Faa'iidaan kala noqonayno waa nidaamka Ay nimankanu ku kala baxeen ay ku dhisan yihiin in waddankeena ku maamulan doonayna. Nidaamkaa iyo suuraddaa wanaagsan ee kala saartay ee nin kasta keemaradiisu halkaa ku dhacayso, keemarad baa kugu dhacayso, dee soddonkaaga bixin baad bixinaysaa, gaadhaad dhiganaysaa parking. Markaan noqonno ma samayno sidaa. Intayna joogta halka markaan noqonno, Hargeysa ku noqonno iyo gobollada ku noqonno, dee shaaracaad dhigaysaa, nidaam ma leh. Nidaamkaasaan doonay, systemka inaan ka implement garayno gudaha Somaliland insha Allahu tacaala. Isbeddelkaasaan doonaynaa, nin kasta qaanuunkuu siman yahay, inaanu RRU lagu soo dhicin, inaanu nin bilays lagu xadgudbin. Intaasaan doonaynaa inaan ka faa'iidno qurba haddaan joogno, systemkaan hayno, systemkaa wanaagsan inaan geyno waddankeenna, aan ku faa'iidno dadkeenna. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaad, taageerayaasha cusub waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaa xisbiga isbeddelka insha Allahu tacaala. Xildhibaanku ka hadlay markii dhoweyd, kolley kelmaddiisa waa aad bay taabatay. Dhalinyarada Rakiib way taabatay. Waxyaabahaas waxyaabahan doonayna insha Allah inaan gacmaha isqabsanno, aan bedelno insha Allahu tacaala, hadafkeennan gaadhno, ummaddaas maanta tacabsan ee tabaalaysan inaan gaadhsiino nolosha wanaagsan hamigeenu ku jiro insha Allahu tacaala. Waa ka baryan Ilahayna gacanteena qabto, hadafka leen lahayna Ilaahayna gaarsiiyo dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Taa waa ka baryayna Ilaahay. Inta hadashay barnaamijkiina iyo kelmadihiina way taabatay runtii, waa kelmadoo dhaxalah. Qof kasta dee kelmadiisu waa kelmad ku qaaliya, meel bay taabanaysa. Haddaan isu soo ururino, aakhirka waxay noqonaysaa waa system aan bedelno. Systemkan bedelaynaa capacitygiisa ma sidanaa, capacitygiisa ma haynaa, know-howgii ma haynaa insha Allahu tacaala. Waa homeworkii naga doonayaan dadka Somaliland haddaan xisbiga Waddani nahay inaan ku hagno. Marka waynan la nimaadnaa system nagu fahmaan oo waddankeena ku bedelno, systemka Somaliland aan doonayno ku horumarino, aan la dhigno insha Allahu tacaala. Dee lacagunbaa deebaalkaa gaarsiisay, laakiin lacagtu may gaarsiin, nidaam iyo qorsho beelkaa ku gaadheen. Taasaan doonaynaa, systemkaasaan doonay insha Allahu tacaala inuu Waddani la yimaado. Taana waan la imanaynaa, waanu diyaar baan nahay, wakhtigeedina waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Mar labaad, ilma adeeryaal, membershipkiinu waa tareenka wax ku shaqayn lahaa. Without membership isbeddel heli mayno. Isbeddelkaas wuxuu doonayaa fuel. Fuelka waa membershipka aad bixinaysaan. Dowladda ma siinayso, xisbinad cid ma siinayo, xisbi mucaaradaad tihiin. Fuelkaad ku shubanaysaan waa membershipkiina. Kaasaan doonaynaa inaan ku gaarno hadafkeena insha Allahu tacaala. Please and please, membershipkiina ilmaadareer hawsha nala qabta. Barnaamijka nimankina waa joogaa, guddidina waa joogaa insha Allahu tacaala. Membershipkaas ku adkaysta insha Allahu tacaala. Kulan dambe isku arki doonaa annagoo isbeddelka insha Allah xaqiijinay. Ilahay buu nageyn doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa salaamantiin sida sharafta aad inoo dhegaysateen, aad ku aqbasheen, caawa isna soo jiibteen. Insha Allah khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Barakaatuhu. Wuu mahadsan yahay Axmed, aad buu mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigaya iminka programka, maadaama waktigii nagu soo yaro yaraaday aynu wax ka bedelay programkeenii. Inta aanan u dhiibin Faadimo Siciid, waxaan doonayaa inaynu ballan gallo. Programkeena muu dhammaan weli. Faadimo Siciid kadib waynu sii wadanaynaa, ma garanaysaa, xubnihi hadhsanaa iyo programka wixii nooga harsanaa baynu sii dhammaystiraynaynaa. Waxaan idinka codsanayaa, sida guddoomiyaheenu yidhaaho, inaan ballan idinla galo. Had iyo goor ballan buu Cabdiraxmaan dadka la galaa. Wuxuu yidhaha, war sow sidaa ma aha? Haaba dadku yidhahaa, soo maaha? Waa ballan buu la gelaya, waa cahad, ma sahlana. Iminka sow si inaad sii fadhidaan ballan maaha inaynu marka ay Faaduma dhamaysto sii dhammaystirano programka oo wada fadhiyaysaan. Haadhe de ha cahad baa gasheen, iminka ha ka bixina. Marka waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynayaa Faadimo Siciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga Waddani. Fadlan soo dhaweeya. Dee waxa weeyaan Faadimo Siciid, istaaga. Aad iyo aad idinkoo mahadsan. Falyatafadal Faadimo Siciid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maatinkaaga iyo magaranaysaa halkan noogu timi maanta. Soona dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Give me this one. Qaadaynta kala dad. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawo, waxa weeyaan habeen qaaliya, inaan caawa idinla caweeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan salaamayaa oon salaanta ugu horeysiinayaa Kolleyba waad idacayadeynaysaa, waxaad oranaysaa Faadma haweenkay u xaqlinaysaa. Waan iska caddaysanaya hablahayga. Oday baa maalin igu qabsaday, wuxuu igu yidhi, "Naa ha odhanin waa hable, waxaa taa islaamaha." Markaasaan maxaan odhanaynaa, wada dhalinyaro cuslaatay un baanu nahay. Imika waa halkii hablahayaga sida wanaagsan ii soo dhaweeyey runtii. Weliba Nuura, Nuura waxaan leeyahay jasaakallahu khayran. Saakoo dhan bay dhakhtarkay la joogtay oo indhaha yara xanuunayay. Deetana maxaa ahayd, waqtigeedii oo dhan bay ku seegtay, iyadoo wallaahi shaqo fara badani ay maxaa ahayd hortaalay. Laakiin jazakallahu khayran inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilmaadeerayaashay ma odhanayo odayaasha, ilmaadeerayaashay. Horta wadankii waan ka imi. Wadankii kole waxaa odhanaysaa wadanku waa sidee, bal ka waran wadankii? Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad buu wanaagsanaa. Abaar, yes, abaaro aad iyo aad u foolxunba sanadkan nagu dhacday, laakiin de abaaruhu gacanta Ilaahay subxaana watacaala bay ku jirtaa. Roob khayr qabana waanu baryaynaa inuu Ilaahay noo shubo. Laakiin problemku waxa weeyaan abaarahan every year waa la ogyahay, every single year waynu ognahay inay waqti yar oo abaar ah inay nagu soo wajahan tahay. The problem is weligeen yaa lahaynba emergency un baynu ku jirnaayo, markaasun baynu cabaadnaa nidhaha abaar baa jirta, laakiin wax ka hortag la yidhaaho weligeen ma samayno. Until now cid tidhaaha hay-adahan buuxa ee ka buuxa, "War annaku emergencyganaad kolba noogula soo cararaysa naga daayo, bal dam, hal dam nagu caawiya ama hal biyo xidheen oo weyn nagu caawiya oo roobku markuu da'o noogu kaydsama inta ay kolba maxaa ahayd badda ay ku dhacaysaa," ma jirto. Marka la yidhaaha maxaa laydiin qabtaa, waxaa loonaya annakaa qabanayna, lacagta noo shuba. Lacagta marka la shubana dee meel aynu ognahay oo dee cajaayib oona buuxsanayn bay ku dhacdaa. Waa problemadeeda ugu waaweynayna haysata. Waxaad arkaysaa daaraha quruxda badan, kolle waa tagteena, fooqyo cajaayiba baa la dhisay. Markaasay dowladdu kuga odhanaysaa, "Bal horumarka aanu samayno eeg." Maadaa sameeyey? Dad baa lacagtoodii geliyey oo muwaadiniin ah. Waxaa odhanayaa waddooyin baanu samaynay oy ku faanaan, oy maalin kastaba yidhahaan waddadii ma dhammaysan ha haddaba ayse soo taaganay, deetana ay ka gooyaan xadhigga. Yaa dhisay? Miya kaa dhisay? Ma jirto. Dadkii baa lala galaa. Waxay anigu waddadii gurigayga hortiisa maraysay 1500 baan ku daray. Markaasaa maxaa ahayd weliba lacagta inta laxadayba haddana dub loo guray, masale haddana 1000 kale ku darnay. Waddooyinka aad arkaysaan ee la sameynayo dowladi may samayn, dadweynahaa sameeyey. Ka 500, baac mushtarka 500, ka guriga 500, 300, 400, saasaa looga ay iyaku iska ururiyaan. Committee baanu leenahay oo dabeetana committeegaasaa dabeetana soo ururiya. Dowladda hoose waxaan ugu tagnaa uun, war bal intaasaan anaku la nimiyo, waxaadna siisaa uun dee maxay ahayd qalabkii iyo muxuu ahaa raggii ka shaqaynaya, laakiin daamurka iyo ciidda iyo jayga iyo waxaasoo dhan de annaga bixinaa oo dadweynaha bixiya. Iyadoo ay sidaa tahay baana ilaa now aanay ay jiraan meelo aana meydka laga soo saari karayn. Waa mid subxaan Allah. Haddana 24 hours waxaanu ku faanaynaa uun kaale arag. Maalin baa Hargeysa la yimi, mase qolo qurba joog mase yeelan Faadmaha maaday wadooyinkii quruxda badnaa ee Somaliland TV aanu ka aragnay ee madmadooba ee laynanka cadcad, masani tanay ka hooseysaa ee si way kuusoo baxaysaa. Mucjisooyin aanu la yaabno way jiraan. Wax la sameeyey anugu ma dafirayo in la sameeyey, wasaaradihii waa la dhisay, laakiin waxa weeyaan yaa dhisay? Daahir Riyaale markii waxa weeyaan mashaariicdii ay soo diyaariyeen ee markaas diyaar ahaa inaan la qabto bay la kulmeen. Aad bay u nasiib badnaayeen. The problem is waxay is yidhahdeen intii yareydee dowladdii hore ay samaysay baad ku magac qaadan doontaana, wax kale laydinkama baahna, mase intii kale ka seexatay. Now the problem is maanta tahriibka dhallinyaradeennu maalin ay maanta ka badan tahay horta ma jirto.
Dhalinyarada iyadu debadahay wada joogaan, ama camps bay ku jiraan, ama maxay ahayd Libyay ku baaba'ayaan, ama meel kale joogaan. Somaliland waxaan ka baqanaynaa inuu maalin dhow aynu weynoba dhalinyaro. That means waxa weyn jiil dhan bay naga khasaaroobaya oo ama la dilaya ama la xidhayaa ama waxayo kale loo geysanaya. Hablaheeni ma intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dhex saaray tahriibkaas oo uu iyakoo bid qabo, nabad qaba uu keenay wadamada, mise inta la faraxumeeyey ee la dilay ee la xidhay ee meel ku balanbalaya ku silcaya? Waa inaynu ka damqanno. Dowladii waa tii ka damqan lahayd caruurteeda markay maqasho dhibaatooyinka ku soo dhacaya meesha ay maanta ka marayso. Weligeed yaa laheyd maynu maqlin Somaliland meel bay maxay ahayd ama Hargeysa gudaheeda dad baa ku baktiyey oo gaajo ugu baktiyey. Weligeen maynu maqlin, aana maanta ahayn. Waay de maceeshadii markay sidaa la sheegaya cirka ay nagu tagtay. Jawaankii dhuxush ahayd wuxuu marayaa $12. Gaas ma isticmaali karayaan, waa $40 tii haanta ahayd, tii liquidka ahayd kadalik. Reerkii muxuu wax ku karsadaa markuu $12 laga doonayo jawaankii 5 cisho hayn lahaa ama 2 cisho hayn lahaa ama 3 cisho? Weer cid isma weydiinayso, cid isma weydiinayso. War dadkan danyarta ah ee waxa yar loo soo diray, 100-ka doolar loo soo diro ama 200 ee loo soo diro, ee maceeshaduna samawaadka marayso, maxay dadkanu ku noolaanayaan? Waa is dowladdii isweydiin lahayd, war hooyadanu baktiyaysaa ee carruurteedii waxa ay siisan la, maxaynu u qabanaa? Waxay hooyadaa u qabtaan iska daayo. Women's clubkii Ingiriisku u dhisay bay tidhi parking baan ka samaysanayaa. Bilaa caleyk, halka aynu marayno waa bartaas. Waxaynu maraynaa inaan iskuulkii Sheekh Bashiir la yidhaaho waa la iibinayaa, librarygii waa la iibinayaa, meel kasta marka la iibiyo maxaabay noo hadhay? Haamihii la wareejiye, dekadii waa half gone, halfna way taagan tahay. Yaw yaw yawday sidii ee yaroo nac nacda sidaan u lahayne yur laynagu lahaaba, deetna ay in yar ku soo taagan tahay. Waxaanu ka baqanaynaa inaanu weynoba wax alla wax soo hadha Somaliland maalin dhow. Waa mushkiladaha aanu imaka ka damqanayno annagu. Waxaanu ka damqanaynaa xoolihii, xoolaynu ku noolayn, xoolaa laynagu yaqaanay. Wees xoolaheennii? Xoole ma jiro, xoolihii wuu hayaamay. Halkeebaa laga soo kaxaynayaa oo laga doonaa xoolihii? Because geeday waayeen, way xaalufowdaba meesha gebigeediba. Kalluun baa lagu carari lahaa, kalluunna ma jiro. Isagoo nidh nidh nidhtaa hayoo la iqabta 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 baanu la'nahayba. Cid qabata maxay ku qabataa? Hal dooniba ma haysane. Waa mushkiladaha ugu waaweynayna haysata. Waxaa loo baahan yahay dowlad vision leh. Dowladdu waxa weyn inay ka fikirto, war maxaan waddankayga kusoo kordhiyaa, bal maxaan dadkayga kusoo kordhiyaa, not maxaan waddankayga ka cunaa, maxaan dadkayga ka cunaa. Mushkiladaha ugu waaweyn waxa weeyaan because waxaa la moodaa inay dadkanu ajanabi yihiin oo meesha u yimaadeen sida hay-adaha ajanabiga ay uga shaqaystaan Somaliland, inay iyakuna u yimaadeen inay ka shaqaystaanoo ay guryo iyo ka maxay ahayd ka iibsadaan meelihii ay markii horeba ka yimaadeen oo mortgage. Waxaan qoladii Daahir Yaalo waxay ku wanaagsan hadday wax cunaana waddankuunbay dib u celin jireen. Qaar maxay ahayd jeebabkoodu uu aanu buuxsamayn oo le wax guri 1 million ama two ama 25 ama maxay ahayd whatever baan doonaya inaan ku iibsado. Bal ninka doonaya isagoo Hargeyso jooga Oo maxay ahayd carruurtii baktiyaysa, dadkii baktiyayaan, haddana ku hamiyaya inuu guri ka dhex dhisto maxay Norway. Ka waran, maaquul ma tahay? Bal waxaynu leenahay cadaalad baynu dhisaynaa oo cadaaladdu waxa weeyaan maanta Norway baad ku nooshihiin, imise qabiil baa ku nool, imise qof baa ku nool, haddana nolol wanaagsan baad kaga nooshihin, because waxay doonaysaa inay u muuqato iyadoona ku jeclayn, haddana waxay u muuqato inay cadaalad bixinayso, waanay bixisay. Somaliland cid kale oo aanu soo kaxayno, maxay ahayd, nidhaahno this is part of you, waddanka waad nala nooshino, waad nagala dhalateenoo kaalaya, maxaan ku nidhaha, candhadii dhexaa is cunaysee, nam nam nam. Bal annakiibaa iska dhammaan weyne, bilaa caleyk, maxaynu dadka kale aanu ugu yeedhaynaa? Waxaa la yidhi gogol baa la fidiyey, kan kalaa la fidiyey. De gogosha marka la fidiyo si fiican baa loo fidiya, dadka waa lasoo fadhiisay, waa lala hadlay, laakiin gogol cirka ku laalan oo dhulkiiba la dhigayn, ma gogol baa? Ma salaan bay soo qaataan mise helicopter bay dadka ugu soo fadhiisan doonaan? Waa mushaakil. Waxaa la yidhi nin weyn tag lama yidhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa. Annaku idinkuma lihin Waddani soo gala, waayo waxaad u baahan tihiin inaad ogaataan Waddani muxuu kaga duwan yahay. I can't, ma odhan karaayo dee Waddani iska soo gala, because it doesn't make sense. Iska soo gala, iska soo gala, ma guri baa aad intaad albaabkan ka soo gashid dabeetana aad yara eegeegtid aad tiraahid, "No, I think I don't like it," ood albaabka kala baxaysid? No. Waxaanu idin leenahay haddeer markaan fadhiya halkaas ban dabeetana faraha layga falay, ama faraha layga falay ama afkaa layga falay, labadaa midba mid uunbaa layga falay, moogtahay. Dabeetana waraaqdii yareedan hayay baan koba dhinac u jeclay, u joojiyay, sidaan u waday, u waday, u waday baan dabeetana doonidaa ka soo saaray. Haddaba caawa waxaan doonayaa inaan doonidaa idinka iibiyo. Doonidaasi waxa weeyaan doonidii Waddani. Waa inaan idinka iibiyo caawa aad idinkoo wada saaran aad kadinkaa ka baxdaan. Haddaan idinka iibin waayo, waxba meesha kuma hayno. Saxiix? Horta dadkan kale mid waliba wuxuu yidhi qabiil maan u soo gelinoo qabiil maan u soo degin, ama u soo gala ama u soo gelin, laakiin aniga iga wallaheen bay iga tahay, qabiil uma soo gelinoo meel alla meeluu Cabdiraxmaan iyo reerkiisu iga soo galaa anigu ma hayo da, I don't know, maybe 10 awow iyo 10 ayey kabacdi mooyaane, laakiin ma jirto. Anugu reer yaroo halkaa badda ku noolo, kalluunkiina garan waaya siday u qabsadaan baan ahay oo ka soo jeeda. Runtii xil haddaan doonayoon xil u bukana, dee edaday baan hoosta iska fadhiisan lahaa oon iska maslaxan lahaa. In adeero, xilku wax alla wuxuu taraa ma jirto, laakiin waxaa dadka deeqda inaad nolol wanaagsan aad ku noolaatid. Waxaan rabaa carruurtaydii weynaatay, laakiin carruurtay dhaleen, I want inay helaan waddan ay ku faani karayaan, not inaan idhaaho "I am Norwegian, I am Swedish, I am", no, "I am Somaliland" inay yidhaahaan, "I come from a country called Somaliland", inay calankooda ku faanaan oy waddankooda ku faanaan oo ciiddooda ku faanaan baan anigu rabaa meel kasta oo adduunyada ay joogaan. Waxaan rabaa inay carruurta aad dhasheen, not you, idinku bal iska fadhiya haatan dee baratee, dee laydinkama fujinaye, odayaashii baan ka fujin kari weyne, cid kale kama fujin karayne, laakiin maybe inaanu carruurtiina ka fujin karayno oo carruurtiinu ay haybsan karayaan inay waddan leeyihiin, oy dhaqan leeyihiin, oy dad leeyihiin. Waxaan rabnaa inay carruurtayadu ay noo soo hilowdo, ay laabta usoo garaacaan oo ay idinka idin khasbaan oo yidhahaan, "Aabba, hooyahaa, waddankayagii geeya. I want to see waddankayga aan ka dhashay. I want to see meesha awowayaashay, ayeeyaashay ay deganaayeen."
Because magacii Somaliland baa sharaf adduunyada ku leh. Laakiin the thing is, how, side baynu taa ku heli karaynaa? Taa waxaynu ka heli karaynaa uun markaynu horta first inaku horta aynu iska dayno bahashan ina rigaysatay ee qabyaaladda la yidhaaho. Waa inuu qofka maanta Taleex jooga iyo qofka Saylac jooga iyo qofka Salaxlay jooga waa inay carruurtoodu walaalo noqdaan oo ay meel ka wada cunaan oo meel wada ka wada cabbaan. That is marka aynu odhan karayno that is Somaliland. Laakiin Somaliland ma aha Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. It's not Somaliland. We have to look further. Waa inaynu hamigeenu uu intaa uu ka dheeraado, uu ka weynaado. Waa inaynu cadaalad helno. Wasiir waliba maalinta la magacaabo isagoona la wareegin buu tegayaa meesha lagu iibiyo baabuurta. Markaasuu baabuur 40,000 uu odhanaya, "Budgetkaygaan kaa siinaya, horta baabuurkay siisii." Si uu dabeetana markuu xil wareejinta u tegayo isagoo bahal cajiiba ku jira. I want aanu ku nidhi Cabdiraxmaan Ciro, inta aanad madaxweyne aanad noqonood ku fadhiisan kursigaas, waxaanu rabnaa inaan ogaano waxa baabuur ee aad leedahay adigoo Cabdiraxmaana, waxa guri ee aad leedahay adigoo Cabdiraxmaana, si loola xisaabtamo berrito markuu kursiga ku fadhiisto. Hadduu markii hore laba guri lahaa, uu deetana afar guri la yeesho, hey, xaggeed ka keentay? Agoontaa cunin. Waa ina la noqdo dad dadkoodii u tudhaya. The only wayna waxa weyn transparency. Waa inaynu transparency aynu helno. Haddaynu transparency heli weyno, meel alle meel aynu u soconnaa ma jirto. Doonidaasu halkaasay ku caaridi doontaa, ay fadhihi doontaa. We need inaan dry dockska ay maanta Somaliland taallo aynu ka kaxayno oo aynu badweynta dhex dhigno, si ay maraakiibta kale ay wax uga ay la yeelato. Somaliland maanta waad ogtihiin halka ay ku jirto. Maalintii dhoweyd waxaa la yidhi guddi ictiraaf raadina baa la magacaabay oo midna aanu ogeyn, isagoo gurigiisii joogo unbaa la yidhi waa lagu magacaabay. Xaggee layga magacaabay? Waa nidaam xumo. But laakiin maxay soo kordhinayaan? Waxa ay 5 yearskii ay joogeen iyo sanad labadan sannadood ee lagu daray halkii ay aaseen baa la doonayaa in imaka ay ka soo saaraan. Miyay ka soo saari karaan? Anigu I have been meel walba waan tegin. Everybody wuxuu kugu leeyahay ood u tagtid, Somaliland miyaanay federaalkii qaadan? Bal adigoo tegay arrimihii dabadoo lagu leeyahay oo miyaanaydin federaalkii qaadan? War maya, maanu qaadan. Yaa kuwa yiri waanu qaadanay? Oo haddaa dee laba cod baad leedihiin, which one is the truth? Miyaanay mashaakil ahayn? Maxaa ma dafiri karayno indhaheenna oo shana ba maxaa haydeen iyada oo calankaa wadani oo kale ay Soomaaliya ku qoran tahay, badeetna wasiiradeenna hoos fadhiyaan oo ay ku leeyihiin, maxaa ahayd, we are representing Somaliland from, maxaa ahayd, with Somalia. Sidee baad u noqon kartaa? Waktigii Daahir Riyaale, Maxamed Ibraahim Cigaal maba kusii noqonaya. Waktigii Daahir Riyaale, Ingiriiska 55 members of parliament, 55 nin oo parliamentariana baa aqoonsanaa Somaliland oo saaxiibada Somaliland loo bixiyey, the Friends of Somaliland. Maanta sifir baynu ka taagannahay oo waxaynu dub ugu noqonay oo dee wax mucjiso ah adigoo heer baarlamaan jooga imanka inaad, maxay ahayd, councilorskii iyo xaggii hoose iyo dowladihii hoose aanu leenahay annaka balna aqoonsada. Waa qof buur saaran oo kasoo daadegay oo dabeetana, maxaa ahayd, dhulkii taxadkii yimi oo haddana taxadkii kasoo fananaya, inagoo markii horeba xagga sareed joognay. Waxaynu lahayn 23 countries Oo ina aqbal oo baasboorka Somaliland aanu ku dhoofi jirnay oo maxaa ahayd qaadan jiray oo ina aqbala. Maantana there is not one, zero baynu ka taaganahay. Mucjisooyinka waxaa ka mid ah berigii ay gabadha Jendayi Frazer ay timi Somaliland, waxa ahayd the Secretary of State of maxay the United States of America. Waxay ku tiri amartay AU-da inay sidii aqoonsigeeda ay u heli lahayd Somaliland inay maxay ahaydin ay ka howlgasho, oy weliba ay af adag ku tidhi, "And we, the United States of America, will be monitoring." Heerkaasaynu gaadhnay. Waxaynu gaadhnay inaa 2006kii marka Africa oo dhammi ay qayliso tiri, "Waddankan maxaa loo aqoonsan waaye? Intaasoo doorasho qabtay, intaasoo sameeyey, why?" Inay AU-du ku khasbanaatay inay inoo soo dirto a fact finding mission. Waxay ahaayeen 10 qof oo AU-da ah oo AU-ga presidentkiisa, vice presidentka uu ku jiro baa Somaliland yimi. Waad helaysaan reportkiisa. Reportkiisa waxaad ka helaysaan, maxaa ahayd, Googleka gala, waxaad tidhahaan the 2006, maxaa ahayd, fact finding AU fact finding mission. Dadna reportkooda eeg. Waxay yidhaaheen Somaliland xaq bay ku leedahay ina la aqoonsado. Markaasay weliba aynu yidhaaheen, "Waxaanu idin siinaynaa observer status. Vote ma yeelanaysaan, laakiin waad nala soo gelaysaan, waad nala fadhiisan kartaan, waad nala eegi kartaan. Haddaad markaa doonaysaan inay idin recommendations ama wax aad soo gudbisaan, halkaa kagama hadli kartaan, laakiin qoraal baad noogu soo gudbin kartaan." Bal inta fursadood ee aynu haysanay ay dowladdeennanu ay lumisay oy god madow ku riday. Maaha aqoonsi baynu raadinaynaa. Wax weyn inaynu first of all aynu dub ugu noqonno maxaanu haysanay markii hore, halkee baynu dabeetana aynu dub uga soo qaadnaa oonu ka soo amba qaadnaa. Waxaa loo baahan yahay kala dambeyn. Haddii aynu kala dambeyn weyno, uu kii madaxweynaha iyo kii maxaa biyotoniga kulli ay isku wada mid noqdaan, bilaa caleyg, ma cid baa shaqayn karaysa? Then that's what we have. Reshuffle waxaa loo waa la reshuffle garay. Maxaa baasay? Ma cardska yaro turubkee lagu ciyaaraaba dadkanu? Waxaan la shaandhaynaya, la reshuffle garaynaya waa maxay? Imika we have got to a stage inaanan wasiiradayada aqoona ka waran. Waay oo kanu muxuu ahaa? Waa wasiir, wasiir hebelkeedii wada garan waa midhan ba imika wasiiro noqdo, ma alla meelay ka soo baxeen aanay cidina aanay garanayn. Sida loo lahaa uun kana bedel, kana bedel, kana bedel, kana bedel. Maalin dhaweed baan idhi, waxay xasuusisay bay idhaha, maya, digaaga mashiinka yare digaaga la saaro ee dabeetana xabad yaroo nool inta qoorta laga xidho, dabeetana nig kaga siiyo, qoorta la jabiyo, dabeetana yaro socota baa tuuraa. Wasiirada caynkaasay noqdeen. Waa la qaadaa, magacaa laga dilaa, waa la tuuraa. Magac waa la wasiir baa laga magacaa laga dilaa, waa la tuuraa. Iyo kiyo xabadii yarada digaageeda walaqda laga siinayo iyo wasiirkiis maanta Somaliland isku mid bay noqdeen. Waa mushkiladaha dhalinyaradii iyo dadkii oo dhami Hargeysa iskugu yimaadeen. Hargeysa waxay noqotay, bismillaahi araxmaan iraxiim, daafadaha isadaa u ciirciiraysa, because de meesha keliya qof walba, reer walba wuxuu ku leeyahay de tacliim ba wanaagsan baan u doonaya, jaamacad wanaagsan baan u doonaya, kan kalaan u doonaya, caan kalaan doonaya. De waa runtood. Bilaa caleyg, adaabaan kuu dhiibay. Haddaanaad jaamacad fiican iyo iskuul fiican aanaad u helayn ilmahaaga, soo ma guuraysid? Soo ma guuraysid? Of course. Waayo, maxaad dhaxantan u joogtaan? Soo carruurtiinni maaha? The everybody is the same. Kii tuulaha joogay iyo kii magaalada joogay isku mid bay wada noqdeen.
Exactly sidii aynu Xamar aynu markii hore lahayn, Xamar baa wax walba laga dhigay, bay maanta Hargeysa taagan tahay. Waxaa la odhan jiray gabadha umulaysa ku yaraan qolo Xamargee, baasboor baa la doonaya Xamargee, jaamacad buu doonaya Xamargee, kan kale Xamargee. Maanta waxay noqotay iskuul bada Hargeysa gee, jaamacad Hargeysa gee, kan kale the where happened? Dadkii oo kale maxay joogaan markaa? What's happening to Burco? What's happening to Ceerigaabo? What's happening to Las Anod? What's happening to Borame? What's happening to Saylac? Where? Xaggay mareen? Miyaan soo duuduubnay gebigoodiiba? Waxa we need inaynu decentralization markay tahay, waxa weeyaan maamul dejintu maaha uun ina la yidhaaho hebel hebelow haa magacaasa lagu bixiyey, taariikhdaas leedahay hi qaado. Waxaa loo baahan yahay inaynu iskuulladii iyo jaamacado aynu tayeyno oo caruurtu ay heli karayaan. Waa inay maxay ahayd meelaha quruxda badan iyo meelaha wanaagsan ee ay ku soo hiloobayaan dhalinyarada ee Hargeysa ka helayan waa ina laga helo tuulooyinkeenna, waa ina laga helo magaalooyinkeenna. Waydin aragteen Oslo oo keliya maahae, tuulo walba iskuulkii, meeshii sportska, meeshii maxaa ahayd jimicsiga, meesha everything. So kama helaysaan tuulooyinka? De kama helayno Somaliland. Marka waa inaynu Hargeysa iskugu soo wada cidhiidhino. Biyo lama helayo, waxba lama helayo, waa Hargeysa uun. We need inaynu dalkeennii ka dhigno dal siman. Haddeer inan baanu halkan ku wada hadlayna, wuxuu yidhi: "Anugu waxaan ahay reer Laasacaanoodoo, maxaa ahayd, Buuhoodle, oo waxba anaka lanama siiyo." De waa runtii, yaa siiya? Ma been baan sheegi karayaa? Ilaahay baa cadaabaye. It is wrong, waa wrong, of course. Waa inaad heshid iskuulkiinni, waa inaad heshaan caawimadii, waa inaad heshaan wax alla wixii aan halkan laga helay, waa inaad idinkuna heshaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? De waa inaynu miis wada fadhiisanno oynu miiskaa dabeetana aad idinkuna qaybtiina qaadataan, annakuna qaybtiyada qaadano, oo dee sida isku kala jiidno, deetana kala qaadano, oo nidhaahno dee raqan haddaba sidaynu kala qaybsanaynaa. Laakiin dee haddaanaynu miiskii aanaynu wada joogin, dee problem weeyaan. Ba miiska noo kaalaya, miiska Wadani kaalaya. Doonidan yar nala soo fuula. Taasaynu markaa aynu cadaaladda ku kala simaynaayo. Waxa aan maanta anigu u baahanay, adna waad u baahan tahay. Laakiin waxa la dhinacaana hadlin habartii wax ma siisee, kaalay dee ila gooso, markaasaynu idinkuna aad helin. We want inuu qof waliba intiisa helo. Anigu waxaan doonayaa inaan fasax u tegi karaayo Laascanood, oon fasax u tegayo Ceerigaab, oon fasax meel walba u tegay. Waxaynu doonaynaa inaan tourism furno, oon cable carskii iyo treenadii iyo wixii oo dhan aynu helno. Laakiin ma heli karayna intaad idinkuna halkan joogtaaneed dhaxanta iyo barafkaad dhex joogtaan. Nala kaalaya, doonida nala soo raaca. War niman yahow, dhaxantana iskaga kaalaya, aynu waddankeenii dhisano. Another Oslo baynu Somaliland ka samaynaynaa, another Scandinavian baynu ka samaysanaynaa waddankeenii. There's one thing aan aada u jecelahay, moogta, waxa weeyaan in mar kastana waan idhaahaa erigan, but I like it very much. Waxa weeyaan ninkii Martin Luther King wuxuu ahaa nin jecel inuu ninka madow ee kolba laga soo deldelayo lamppostkasa, laydharka ee eyda loo dhigayay, inuu mar uun arko inan madow iyo inan cad oo miis wada fadhiya, iyagoo taladii naftooda ay ka wada hadlayaan. Marka wuxuu yidhi, "I have a dream that one day a slave owner's son and a slave's son will sit side by side." Anigu markaa waxaan idhi way heleen, waayo maanta Obama wuxuu madaxweyne ka yahay dal addoonsan jiray awoowayaashii Oo wuxuu ku jiraa gurigii ay awoowayaashii iyakoo slaves ay dhiseen. Marka anna waxaan idhi, anna I have a dream. Ma isagoo kaliya helaya, anna waan leeyahay mid. Anna my dream is waxa weeyaan inay reer Somaliland, no matter which gobol ay ka yimaadaan, no matter what qabiil ay sheeganayaan, inay one day aan maqlo uun from daafad to daafad iyakoo wada leh, "We are Somaliland." I have a dream. I have a dream, and that dream is inaana Somaliland laga yeelan doonin inanka yara Buuhoodle ku dhashay iyo inanka Hargeysa ku dhashay, inaana Somaliland laga yeelan doonin. I have a dream. My dream waxa weeyaan inaan mar uun arko calanka Somaliland oo calamada kale adduunka dhex bilbilaayo oo weliba isagu madax sarreeyo. Maxaynu ku heli karaynaa? Waxaynu ku heli karaynaa innaka oo gacmaha isqabsana, innaka oo is-aamina, innaka oo qabiilka tuurna, innaka oo doonida Waddani dabaalana. Wasalaamu calaykum.
Reer Oslo, aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaa aad iyo aad farxad ii ah anigoo magaaladan aynu joognay Oslona maxay heetoy xildhibaanka ah inaan horta kusoo dhaweeyo wafdigan ballaadhan halkan fadhiya, Axmed, Faadimo iyo maxay heetoy ya dhammaantiin inaan halka Dinaari idinku soo dhaweeyey halkan. Aad baan horta magaalada quruxda badan leh annaga xukuna, annagaana u howlgalla. Ciyaar ciyaarna kuma qurux badnaato, waa laga shaqeeyey, tacab baa la geliyey, maskax baa la geliyey. Marka aad iyo aad aniguna waxaan ugu riyoonayaa sida Faadimo kale inaan waddankeena maalin maalmaha kamid a taasoo kale iska samayno. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan isku canaananayno, inu ku doodayno, isku caayayno maamul wanaag, maamul doonis, halka adduunyada kale xabad isla dhacayso. Waa wax runtii aan ku faani karno, waayo inaynu dimuquraadiyad doondoonno oo aynu maamul wanaag isku maagno ayaa ka wanaagsan inaynu xabad isla dhacno oo aynu maanta qaxunti ahaano. Marka taasna farxad gaara bay ii tahay. Maxay toy waxaa farxad gaaroo kale ii ah inaynu haysano maxay toy de in dowlad ya ina maamulaysa oon isdoordooran karno sidii kuwii iga horreeyey sheegeen. Markaas runtii madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Axmed Siilaanyo wuxuu inaga mudan yahay sharaf buu inaga mudan yahay. Wuxuu ku jiraa raggii usoo halgamay Somaliland, waad ogtihiin, waa nin SNM, nin lacaayi kalena maaha, laakiin waxaan ka cabanayaan dadku waxa weeye dowladda isagu madaxweynaha ka yahay maamulkeeda ayay dadku diidan yihiin. Markaasaana waa inaan u ogaano. Markaas runtii hadalka dee waqtigiinagu dhammaaday. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baana farxad iigu tahay magaaladan Oslo. Waxa weeye dee sida ay u quruxda badan tahay oo kale ayaan idinka sugaynaa wadankii. Idinkaa noo madaxa, anaguna dee qurba joog baan nahay, inaanu qurux badnaysiisaan marka aanu nimaadno idinkaa idinka sugaynaa. Saddex kelmadoo yaryar baan si degdega idin farayaa. Midda koowaad waxa weeyaan, haddii Waddani insha Allahu tacaala uu talada ku guuleysto, horta dowladaha hoose inaad ka shaqaysaan si loo helo adeegii bulshada ee loo baahnaa, biyaha, leydhka, wadooyinka iyo waxyaabaha u dhigma. Talabaadna waa bayadda. Bayadda haddii aynu dhowri weyno, baaba baa inagu dhacaya, waad aragteen. Bayaddana inaad ka shaqaysaan, inaad ka shaqaysaan caafimaadka, oo waxa ugu horreeya aad la dagaalantaan uu noqdo jaadkan dadkii mariyey, inamadeenii, maxay ahayd, raggeenii jaadkan mariyey, kuwa ku guuleysta la dagaalama aad noqotaan, aad caafimaadkana wanaajisaan. Aad baan idiin soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin.
Raxiim. Halkan waxaa taagan xoghayaha dhaqaalaha oo la yidhaahdo Nuura, xisbiga Wadani. Anigoo halkan kusoo dhaweynaya wafdida nagu qaaliga ah ee Faadimo Siciid hogaaminayso iyo Maxamed Axmed Naahi Dinaari. Waxaan hayla yaabina dee halkan waan ugu necebay inaan istaago microphone. Sidaas darteed baan u qaatay dhaqaalaha, moogtay, waayo qofku hadduu jecel yahay inuu microfoonka taagnaado wuu taagnaanaya. Waxaan halkan aada idinku soo dhaweynaya, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Faadimo Siciid oo halkan iga tiri Nuura oo maanta oo dhan waday. Walaalo Faadimo, waxaan kuu sheegayaa haddaan anigu ku waday maanta oo dhan, guddidayda qaaliga ahaan ka tirsanahay ee xisbiga Wadani, Ayaan u qaaday maanta inaan ku qaado aan mas-uuliyadda, iyaguna way ila qabaan hawsha. Waxaan kaloon halkan aada iyo aada u salaamayaa guddoomiyahayaga Cali Bulxan. Guddoomiye Cali Bulxan, soo dhawo walaalo. Kulligiin inta halkan wada fadhida, martida qaaliga ah ee halkan wada fadhida, waan idin wada salaamayaa, iyo guddoomiyahayaga Yurub Waqooyi, Waqooyiguma, Rashiid Kawawo, maasha Allah, waa qof nagu qaaliya. Sacabka igu tuma Rashiid. Aad aad buu noola shaqaynayaa, waa qofka nugu activesan, maasha Allah. Dee biladii unbaa iga dhiman inaan siiye. Kulligiin marti sharafta soo dhowow, kulligiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Soo dhawaada. In badan waa la isbaran. Dee medlemkana waa inaad ii yara buuxisante, taasina waa iga kaftan. Waxaa kaloon halkan idinku sheegayaa, door hore, mar hore aan shir lahayn ayaa waxaan sheegay dee qofkii kaadh aan wadanin inaanu wadankii dee aanu oranayn wadani baan ahay kawdhe. Markaas kaadharhkii baan idin yara tusayaa. Tusaale ahaan, iminka guddidoo keliya loo soo sameeyey, guddida fulinta ee Norway ee wadani ayaa loo soo sameeyey. Iyo kala fur walaalo. Dee bahashaan doonayaa inaan barto, moogta.
Waad baranaysaa, waxa weeyaan wasiir baa.
Bahalkaasuu baray. Iisoo dhawow walaashay qaali. Rooday, thank you walaalo, waad mahadsan tahay. Saddexdayadan hablood waa saddexda wadani ka wada shaqeeya ee ragga la shaqeeya ee ugu activesan ya. Marka sacabka noo badiyo annaga xagga ragga maaha, xagga ragga maaha, meel kastaba, meel kastaba dumar. Kaadharhkii hadduu qofku doonayo inaa sawir u dhiibal Cabdi Kuuriye, kiisa waa guddidu ka mid yahay. Cabdi Kuuriye waa qofka nuugu fiican isaguna ee xisaabiya, ila xisaabiya. Anigiyo isagu dee kharashka waan isla eegna, waa isagoo keliya ma kusii dayn karayo, moogta. Marka waa inaan la yara check gareeyo. Marka ha u baqanina xisaabta, aniga check up, anaa check up gareeyo. Okay, waan soo dhaweynayaa, soo maad garanin. Marka warqadahana dee waad iska buuxbuuxin kartaan, maadaaman anigu taaganahay oon la check gareynayo Cabdi Kuuriya. Waxa kale, kaadharku waa kuwaas, waan idiin sheegayaa. Kaadharku waa kuwa. Kii doonaya in sawir loogu dhajiyo, sawirka ku yaro wareejiya, bal inamadu ha arkaan, de waa yaro adag yahay. Ka kale aan sawirka doonaynina sidaasoo kale baa loogu soo sameyn karaa magaciisa oo dhan. Mana laha sawir, laakiin magaciisii, laakiin liistadii xaggaasay taalaa waddankii, waan gudbinay iyada. Sidaas intaasaan idinku soo dhaweynayaa. Intaasna waa iga kaftan iyo soo dhaweyn fiican. Marti sharafta aad iyo aad baad u qaalisanta idinkuna, waan soo dhaweynayaa. Waay, salaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu maadaama aan gabagabadii soo gaadhay, waxaan ka mid ahay guddiga fulinta ee dalka Norway. Aniga oo ku hadlaya magacooda, madaxda sharafta leh ee nooga timi dibadda, waqtigooda qaaligaana noo soo horay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aniga oon magacyadooda sixi karaynin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Idinka ka soo qayb galay ee noogu timaadeen halkan, rag iyo dumarba, aad baan idinku mahad celinayaa, waanaad ku mahadsantihiin. Inta aan wadani ku jirinna, waxaan filayaa caawa qof aan wadan ahayn banaanu kadinka baxayne, dadku ay wada wadani yihiin. Marka anigoo ku hadlaya magaca guddida fulinta ee dalka Norway, waxaan kusoo gabagabaynaa halkan xafladii caawa xidhitaankiina, maadaama aniga la ii dhiibay. Aad baad u mahadsantihiin, waqtigiina qaaligaad noo soo hurteen. Waxaananu jecel lahay mar kasta oon shir leenahay inaan sidan Faadimo Siciidna ha u imanina keligeed, inamada kale wafdigaana ha u imane, dee annagana noo kaalaya. Markaanu leenahay ha nugu cidlaynina meeshe, sidan oo kale noogu soo buuxiya oo noo kaalaya. Waanad mahadsantihiin.
Hadal badani meesha ma yaallo, waqtigii baa dhammaaday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Cumar, adiga laftirkaaga dee waxaad nooga timi Stavanger, adiga iyo Rakiib, dee soo dhaweyn waa la baktiye. Inamada maskaxda ku hogaamiya, injineerada naga soo hogaamiya xagga iyo Stavanger, waxaan leenahay ku soo dhawaada halkan iyo Oslo.
Waxa weeyaan runtii arrin muhiima ayaa halkan ay ka dhawaajiyeen habluhu. Marka hore xafladdii officially saasay noogu xidhan tahay, hablaha inoo soo xidhay.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani,
aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani,
aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talaabati wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talaabati wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta, wadada saaxa ee xaqa, awiiqmina nabad ku warta,
awiiqmina nabad ku warta.
Waayeelkeeniyo barbarta, wadada saaxa ee xaqa, awiiqmina nabad ku warta,
awiiqmina nabad ku warta. Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho. Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani,
aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani,